Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 336aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu laymaani, dhaartii buu kitaab yahay, dhaarihii la dhaaranayay axkaamteeda buu kitaab yahay. Alaymaan waa jamcu yamiin. Yemiintu asalkeeduna waa gacantii asalka ahayd, oo maxaa yeelay lianna markay isdhaarsanayaan ayay gacanta midigta isku qaban jireen. Isku qabashadii baa marka kitaabka dhannaa loo bixiya alaymaan. Curfan waa maxay? Waa tawkiidu shayi bidikri ismin min asmaa'i illahi aw sifati min sifaatihi. Hada huwa alyamiin. Yemiintu ama xalifku asalkiisu waxaa weeye, tacriifkiisa istilaaxiga ah waa tawkiidu shay, ta'kiidu shay, shayga loo adkeeyo, lagu adkeeyo bidikri ismin min asmaa'i illahi aw sifatin min sifaati daatihi, magaca ilahay magaciisa ka mid inaad ku dhaarato ama sifo sifa ilahay sifaadka ilahay ka mid inaad ku dhaarato. Idan dhaartu marka marna way waajibtaa, waa marka dee xuquuq lagu yeesho, kitaabulqadaa la marahayo iyo garsoor iyo cadda maxkamad la marayo. Marna waa shay bannaan wey, shay bannaan weeye oo markaasi haddadaan markaa been ku dhaaranaynin. Hadday been tahayna de waa xaaraan lasii adkeeyay noqonaysa. Baabunahyi, reebidda layska reebay uu baab yahay, can ilxalifi bikayri illaahi tacaala, alla waxaan ka in lagu dhaarto reebidda layska reebay buu ku saabsan yahay baabku. Waxadaana Abu Taahir Axmed bni Camr bni Sarxin qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah can Yunusa ibni Yaziid, waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbarani Yunus can ibni Shihaab azuhri can Salim bni Cabdillaah can abihi Abi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala samictu Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sal lay slam ina Allaha subxaanahu wa tacala yanhaakum, wuxuu idinka reebaya, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan muslimiin ay biaabaa'ikum, aabbayaashiin. Ilahi wuxuu idin diiday oo idinka reebayaa inaad ku dhaarataan aabbayaashiin. Qaala Cumar wuxuu uhi: fawallahi, Allaan ku dhaartay, maa xalaftu, kuma dhaaranin, bihaa, hawsha iyadoo aabba in lagu dhaarta ah, mundu samictu rasuula Allah, intaan maqlay rasuulka Ilaahay oo naha ka reebay ummadda canha, can ilxalifi bilaabaa, daakiran, anagoo xusuusan oo nafteyda ka sheegahaya, walaa aathiran, ama soo guurinaya, anigoo soo guurinhayo ruux baa saa yidhi, fulaan baa wuxuu yidhi, saa yeeli mahayo, waa abi xataa ma dhihin buuri. Daakiran, anoo xusuusan oo u qasdahayo, anugu naftayda aan ku dhaaranhayo aabbo kuma dhaaran dib dambe intuu nabigu iga reebay kadib. Walaa aathiran ay naaqilna xaakiyan can hayri. Aathirku waa markaad ruux kale ka soo guurinayso. Wa fii xadiidi Abi Hurayrata cinda Annasa'i: laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum walaa bilandaadi walaa taxlifuu ila billah. Xadiidka Abi Hurayra fi sunan waxaa ku yimid aabbayaashin ha ku dhaarinina iyo hooyooyinkiin iyo andaada, dawaaqiidda ilahay heyrkii la caabuday la weynin jiray fi ljaahiliya. Walaa taxlifuu ila billah, alla waxaan ka axdaan ka ahayna ha ku dhaaranina. Waxadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leyt qaala xadaanii abi wa Shucayb bn Leyt ah can jaddi, awowgii oo markaa Leyt ibnu Sacd. Xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid bn Caqiil Alayli, وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wcabd bn Xumayd Alkasi alxaafid qaala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam akhbarana Macmar bnu Rashid, kilaahuma, Cuqayl iyo Macmar, kilaahuma can الZuhriy bihada lisnaadi bimilahu min xadiidi saab ku wariyeen. Yunus bay mutaabacaynayaan, Yunus can ibni Shihaab azuhri huna waa Macmar can الZuhri iyo Cuqayl bn Khaalid bn Caqiil can الZuhri. Hayra hase yeeshe ana fii xadiidi Cuqayl waxaa ku jira, Cuqayl ibnu Khaalid bni Caqiil wey, awowgii waa marka waa mukabar, asaguna waa musaqar. Maa xalabtu, kuma dhaaran, bihaa, dhaarta noocaasa, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam yanha canha, inta aan maqlay nabigu ka reebahaya oo ummadda u diidaya in lagu dhaarsto aabbayaal iyo waxaan alla ka ahayn, dib damba uguma dhaaranin. Walaa takallamtu biha, kuma hadlin. Walam yaqul, ma odhan ninkan dambe ee Cuqayla, daakiran walaa aathira, daakiran anoo xusuusanna ma odhanin, walaa aathira, anoo cid kale ka soo guurinayo oo soo min guurinaya kuma dhaaranin. Oo Cumar oo hadda soo adiga ka sheekaynaya hawsha ayadaa soo maaha. Wa hada lidaruurati tabliiq bay leeyahay culummadu. Waxuu saa u leeyahay hadde see laisu gaadhsiin? Nebi Maxamed baa aan saasaan sameeyey, nabigaa iga reebay, see loo sheegi? Tan iyadu kuma jirto. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa dhaar caadi oo kale oo ama anu aan ku dhaartaanoo u kasahaya ama axad kale ka soo guurinaya. Huna waa maxay? Waa halkaa maro lidaruurati atabliiqi walbayaan liaxkaami sharci. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid, Camr Muxamed bn Bukayr annaaqid, وزهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قالوا جماعة waxay yidhahdeen xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata Abu Maxamed Alhilaali can الزهuriyi mutaabacة liyunusa وcuqayl ومacmar can Salim bni Cabdillaahi can abihi qaal samica annabiy, nabiga wuxuu maqlay Cumara, Cumar buu nabigu maqlay. Duulaan baa lagu socdo, safar baa la ahaa.
Wahuwa yaxlif, asagoo ku dhaaranaya, biabihi, aabihi oo Khadaab ah, bimili riwaayati Yuunusa wa Macmarin. Sufyaan wuxuu sheegay wa Ibnu Cuyayna can Zuhri ka tabiyey xadiidkiisu Yuunus iyo Macmar oo kale. Yaxlif wahuwa wa abi wa abi laa saayelim wa abi buu lahaa markuu Sayidina Cumar markuu nabigu maqlay. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin waxadaثna Maxamed bn Rumxin ibn almuhaajir almisri wallafdu lahu akhbarana Leyth bnu Sacd can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara can rasuuli illahi sal slam annahu suubanuhu adraka, wuxuu soo gaadhay oo ka daba yimid Cumar bnu Khadaab fii rakbin, socdaal jamaaca ku jira, fii rakbin ay fii masiirin wa safarin. Cumar oo socdo marka jamaacadii horreyse ku jira ayuu nabigu gadaal ka soo gaadhay. Waa duulaan baa lagu jiro, marka halgan baa loo socday. Annahu adraka Cumar bn Khadaab uu nabigu soo gaadhay oo ka daba yimid fii rakbin maca rakbin, jamaaca la socda iyo koox. Wa Cumaruna yaxlifu biabiihi, Cumarna aabbihii uu ku dhaaranayo. Fanaadaahum rasuulullah, rasuulka ilahi baa u dhawaaqay sal ly slam, faqaala wuxuu yihi subanuhu: alaa ina Allaha yanhaakum can an taxlifuu biaabaa'ikum. Muslimiina, ilahi wuxuu idinka reebayaa an taxlifu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashiin. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama iska aamuso. Duruqda xadiidka Ibni Cumar iyo Cumar barhkood waxaa ku yimid man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Waan ku soo marray Abu Daawuud iyo Tirmidi waan ku soo marray. Xadiidka Ibni Cabaasna waxaa ku qisada Cumar ku saabsan waxaa ku yimid: bayna ana fii rakbin asiiru fii ghazaati maca rasuuli illah, in duulaan ahaa. Xadiidka riwaayad Ibn Cabaas baa caddaysa can Cumara: bayna ana asiiru fii rakbin fii ghazaati maca rasuuli illah. Riwaaya xadiidku uu leeyahna waxaa ku yimid: low ana axadakum xalafa bilmasiixi halak, midkiin hadduu nabiyullaahi Ciisa uu ku dhaarto wuu halaagsami lahaa. Waalmasiixu khayru min aabaa'ikum, nabiyullaahi Ciisana aabbayaashin ka fiicane, ha ku dhaaranina aabbayaashin. Ciise haddii lagu dhaartaaba lagu halaagsamayaaye. Riwaayaad dambe marka Ciise sheegaysa waa mursala, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay tataqawa bishawaahid, oo riwaayaadka baab ku yimid baa xoojinaya. Ninkii dhaaranaya Allah ku dhaarta ama dhaartaba faraha ka qaado, in xaq ahaan loogu yeesho markaa qado iyo maxkamad la joogaba mooyeen. Waxadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna abi, aabihina dawa Cabdullahi bn Numayr. Waxadaثna Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bnu Saciid alqaطaan, can Cubaydillahi bni Cumara bni Xafs bni Caasim bni Cumar. Waxadaثnii Bishr bn Hilaal annumeyri Abu Muxamed qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari xadaثna Ayub Asakhtiyaani وxadثna Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadثna Abu Usamata Xamaad bn Usama can Alwaliid bn Kathiir Alqurashi. Waxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani Maxamed bn Yaxya xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Ismaaciil bn Umayata bni Camr bni Saciid bni Caas Alumawi. Waxadaثna ibn Raafic Maxamed bn Raafic Alqushayri qala xadaثna ibn Abi Fudaykin Maxamed Ismaaciil bn Abi Fudayk أخبرنا الضحاك بن عثمان الأسدي وابن أبي ذئب محمد عبد الرحمن أبو الحارث شيخ الإسلام. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وابن رافع محمد عن عبد الرزاق عن ابن جريج عبد الملك أخبرني عبد الكريم بن مالك الجزري. كل هؤلاء الثمانية، sideeddaa wadaad, can Naaficin can ibni Cumara bimili hadihi alqisati can الnabiy. Sideed buu isdaba dhigay. Marka waa meelaha Bukhaari saddex wadaad aan laba wadaad buu dariiqan ku gaabsaday, meesha Muslim uu ku dhaxay hawsha. Xaafidkan markuu sharxay xadiidku u baxsado, duruqda Muslim baa aad iyo anfacday buu leeyahay, meelo badanoo cilal ah iyo war laga sheegi lahaa loo baxsaday. Marka ninkii u horreeya waa Cabdullahi bn Numayr, waxaa ku xigay Cubaydillaah, waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Ayuub Asakhtiyaani, waxaa ku xigay Waliid ibnu Kathiir, waxaa ku xigay Ismaaciil ibnu Umaya, kadibna Daxaaq iyo Ibnu Bidiba isku laran baa ku xigay. Waxaa u dambeeyey Malik Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari. Sideed wey marka raggaas kulligood can Naafic can ibni Cumar bay ka wariyeen bimili hadi alqisa, sida haddaad soo marteen bay Ibni Cumar kaga qaateen can nabi sal slam. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Naysaburi Abu Bakr Atamiim, ويحيى بن أيوب المقابري وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi asagu Yaxya bnu Yaxya: akhbarana. Waqaala aakharuun, jamacada kale waxay yidhahdeen: xadathana Ismaaciil huwa ibnu Jacfar ibnu Kathiir Azuraqi can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum anahu samic bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man kana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah. Horaana waxaan soo marray ninka dhaaranaya Allah ku dhaarto, man kana xaalifan falyaxlif billah, iyadoo amar ah. Amarkuna waa amru istixbaab marka ayada ah haddaan loo baahnayn, cafwan, haddii marka waa waajib, haddii marka ayada aad lagu yeeshay, haddii kaleba. Falaa yaxlif ila billah, tanna waa nahyi cad, amar iyo nahyi cad baa la israaciyey. Ninkii dhaaranaya alla axad aan ka ahayn yuusan ku dhaaran. Maxaa yeelay? Liana alxalifa Fii asli waa tacdiim. Maxaa loo diiday marka almaxluufu bihi markaad ku dhaaranayso? Xaalifku waa adiga, maxluufu bihina waa shay lagu dhaaranhayo. Waxaad ku dhaaranayseed ka dhaaran ama ku dhaaran inaad samayntiisa ama inaad samaynna maxluufu caleyhi baa la yidhaahdaa. Hawsha meesha ka dhacdayna waa xalif iyo yamiin. Marka maxluufu bihigu lagu dhaaranaya, la qabsanaya, waa alle ama waa keyrkii. Xalifkuna cinda alcarab waa tacdiim, shay aad weynayn ama aad qadarin umaad ku dhaarataa. Saa darteed markaysoo aabbahay waataan waayaa iyo waataan geella-aan noqdaa iyo hooyada iyo aabbaha iyo ilaah iyo diintii markaad leedahay, waa shay aad weynaynayso, agtaada xurmo iyo qadarin ku leh. Tacdiim iyo qadarina Allah iskale subxaanahu wa tacaala, lianna xalifa fii nafsi waa tacdiimun, weynayn, qadarin, xurmayn weeye. Waxaadan walaalkaa ugu dhaaranaynin iyo eedada iyo abtiga ugu dhaaranayn eed aabbaha u aadayso iyo hooyada iyo wataan hooyaday waaya u leedahay iyo ninka geela xurmeeya wataan geel la'aan noqdaa, waxaa weye way kula weyn yihiin, inay agtaada xaq weyn ku leeyihiin ama ay halkaa kuu saarayiin baad tilmaamaysa. Tacdiimka xaqiiqadiisuna alla weynaa iskale, aadamo kale iyo makhluuq kale lama weydaarin, lama wadaajin karo. Macnahaasaan loo diinay. Wuxuu idhi saxaabi: wa kaanat Quraysh, Quraysh waxay ahayd dhaqan ahaan taxlifu biaabaa'iha. Haddii anuu nin Quraysh reer Bani Cadiiban ayaa, Qurayshna dhaqan waxay u lahaydba inay aabbayaasha ku dhaarato. Dad badan waxbay ku dhaartaan, qolyaha xoog iyo xaniyaha ku dhaarta oo meel kaa aada, nin walba meel baa u daran. Ayib, wa kaanat Qurayshu waxay ahayd taxlifu biaabaa'iha. Faqaala wuxuu idhi: laa taxlifu biaabaa'ikum. Yaman baan waa tegay marka ammaana ku dhaartan, wal amaana ku leeyihin. Laa ilaha illa Allah haddaad tiraahda iyo haddaad tawxiidsatay iyo haddaad Ismaail hawlka ammaanu ku leeyahay. Saasama amaana amaana haddaad tira waa u dhaaratay. Marka waa xilkaasnimaan u malayna waxay ka wadaan, garan waaya ammaanadaas. Sunanka waad ku aragteen in la diida ammaana in lagu dhaarto. Wa kaanat Qurayshu waxay taxlifu tii ku dhaaratay biaabaa'i bay ku dhaaran jirtay. Faqaala subxu: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiina ha ku dhaaranina. Riwaayada Ibni Maaja, xadiidkii Cumar haddaanu marayn, waxaa ku yimid: man xalafa billaahi falyasduq. Ninkii Ilaahay ku dhaaranaya run ha sheego. Ninkii Ilaahay ku dhaaranaya, Ilaahay soo qaada magaciisa iyo isamkiisa iyo sifatiisa, run ha sheego, run ha ku dhaarto. Waman xulifa lahu billaahi falyarda. Ilaahay axadkii loogu dhaartana ha raallin, ha qanco. Nin baad isqabateen, Ilahay ba kugu dhaartay, ku qanac Ilaahay, ku daa asagoo ha ku gubta hadduu hataa been sheegahaye. Waman xulifa lahu billaahi falyarda. Ilaahay ninkii loogu dhaartana raalli ha noqdo, ha qanco. Waman lam yarda billaahi falaysa min Allah. Xadiidkaas waa riwaayada xadiidku uu leeyahay. Marka ninkii dhaaranaya Ilaahay ee Ilaahay ku dhaaranaya, Ilaahay mee cidla oo angegsaar oo beena lama rabee, run ha sheego. Ninka Alla loogu dhaartana ha qanco, intaa ha iimaansado. Waman lam yarda billah, ninkii Alla loogu dhaartay ee aaminsan ee aamini waaya ama ku qanci waayena, falaysa min Allahi, Ilaahay kama tirsano, Ilahay xidhiidh lama laha, waa nin xun. Sanadkiisuna waa xasan, waynu soo marray. Idan jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan alxalifu bigayr illahi inuu xaaraan yahay. Jumhuur ahlilcilmi min asalafi wasaxaabati wa akthar ahlilcilmi waa xaaraan. Nahyi waa nahyu taxriim, bannaankuna yaalla. Hadda waaba la celceliyey, marna si cad baa lagu amray, marna si cad baa lagugu diiday alxalif bigayr illah. Axadaan Allahayna ku dhaaranina, ninka dhaaranaya Allah ku dhaarto ama ha iska aamuso. Shaaficiyadu ayagu waxay dhaheen nahyigan waa nahyu karaahatin wa tanziih, waa ra'yi daciifa, waa ra'yi daciifa. Ra'yi Shaafici uu umka ku sheegay bay ku aafoobeen shaaficiyadu. Marka walmashhuuru can asxaabina shaaficiya waxaa weeyaan waa alkaraahatu. Maalikiyaduna alqowlaan bay leeyihiin. Ibn Adaqlaciid wuxuu ka soo gori waa Maaliki xaggana shaaficiya inay qabaan taxriimka, qowlkooda mashhuurka. Sida marka daahiriyadu iyo xanaabiladu jumhuur ahlicilmi ay u badan yihiin waa sida Ibn Cabdibar ijmac buu soo guuriyaa. Ibn wuxuu laa yajuuzu alxalifu bigayr illahi ijmaacan, laa yajuuzu alxalifu bigayr illahi bilijmac. Mar kalena wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau cala ana alyamiina bigayr illahi makruuhatun manhiyun canha, laa yajuuzu liaxadin alxalifu biha. Ijmac buu soo guuriyey. Ijmaciisu marka jumhuur baa lagu xambaaraya. Khilaafka dambe shaaficiyada waa dhici karta inuusan xataa uusan muctabar noqoninoo aan la haynin wax karaaha ku xambaara qabla Shaafici, waa dhici karta. Xalifku marka dhowr qaybood buu noqdaayo. Cinda alcarab mara waxay looga qastaa tacdiim oo maxluufu bihiga aad ku dhaaranayso. Ayib, maxluufu bihiga aad ku dhaaranayso. Hadda goor baan qolyo ku idhi dastuurka haddii lagu dhaarto lagu gaaloobay. Markaas waxay dhaheen alxalifu bigayr illaahi waa waxaa weeye waa shirki asqara, kufri ma aha. Maxaa yeele waa la isku khilaafsan alxalifu bigayr illah ma xaaraan ba, ma lagu gaaloobaya, tafsiil baa ku jira, ma karaaha. Alxalifu bigayr illahi waxaa iskaga khaldamay ya alxalifu cala dastuur.
Dastuurku waa maxluufu calayhi weeye, maxluufu bihi ma aha. Dastuurku waa maxluufu calayhi ee ma aha maxluufu bihi. Waxa laga hadlayana maxluufu bihi wey. Man xalafa bigayr illaah, shayga aad ku dhaaranayd cuskan eed weynayn waa Alle ama waa Ilaahay hayrkii, labada mid unbuu noqonaya. Shayga aad inaad samayso aad ku dhaaran iyo inaadan samayn aad ka dhaaranaysaa maxluufu calayhi la yidhaahdaa. Barlamaaniintu marka Ilaahay bay ku dhaartaan hadday muslimiin yihiin ama kitaab Qur'aan ay gacanta saaraan. Kitaabka Qur-aanka iyo Alla marka ku dhawaa maxluufu bihi, maxluufu bihi. Dastuurka in la weyneeyo oo la hirgeliyo oo la wado oo ummadda la mariyo oo lagu dhaqmo oon la khilaafin oo la ilaaliyo oo la dhowro oo loo dhinto loo dhidido waa maxay? Maxluufu calayhi. Wixii baa iskaga khaldamay. Waa adoo ku dhaartay gaalnimo inaad ilaalinayso, gaalnimo inaad dhowri ood u dhiman oo dhidi nafba u bixin baad ku dhaaranaysa. Gaalnimo ka weyn maba jirtaba. Marka hadda iskaga arkaantu xelifku iska kaa galo, saan baad noqon, hadhowna meel cidlan baad ku dhabaabicin. Iska ilaaliy dadka gawaan cidlan yaan loo qaadi. Dhaartu dhowr nooc bay noqotaa. Marka in mujaradu ta'kiid, shayga inaad yar dhuujiso baad rabtaa, weynayn kaama aha. Maxluufu bihiga aad qabsatay eed carabka ku qabsatay eed xoogo waxbaad ku yar adkaynaysaa ee kaama aha tacdiim. Iyo inay lita'kiidi walitacdiimi walijaryaani lisaani calayha bay noqotaa. Saddexdaasay noqotaa. Tolkaabaa waxaa iskaga dhaaran jiray oo aad ku soo kortay, waagi dambe adoo weyn oo culummo adarto carab ku dhufanhayo. Tan aabbaha, tan aabbaha waa mactaadahu lisaan, carabkaadi baa bartay, fajara cala lisaan. Kaasoo kale marka asagoo waa hayru maqsuud, ictibaarna malaha, dhaarna lama yidhaahdo. Ninka hataa sidaasoo kale carabkiisu yaraantiisii qabla intuusan wax fahmin carabkiisu wax xaaraana ku hadli jiray ama ku dhaaran jiray, ama xataa gaalnima fi ljaahiliya, waagi dambena asagoo muwaxida ay carabkiisu ka boobay, loo qaban maayo. Waanu gaari doonaa Sacd Muqaas hawshiisa baanu gaari doonaa. Midda marka la diidan yahay waa xalifka tacdiimiga ah ee wax lagu weyneynayo, lagu qadarinayo, midkaas wey xalif marka mujaradu ta'kiida iyo mid tacdiima iyo mid jarayaanu lisaanin cala almuctaad ah, saddexdaas ay noqdaan. Gabagaba waa maxay? Xalif bikayr illah ima inuu xaaraan yahay wa ima inuu kufri yahay. Ayib, goormuu kufri noqonaya? Alxalif bikayr illah wuxuu kufri noqonayaa shayga aad ku dhaaratay maxluufu bihiga ah hadduu yahay sanam iyo wax gaalnimo la weyneeyo ama Ilaahay khayrkii loogu shariig yeelo, markaa kufri buu noqonayaa. Hadduu yahay waxaan macbuud aan ahayn oon shirki iyo shuqul ku lahaynna, waa xaaraan, oo sida Ilaahay khayrkii iyo waalidiinta iyo aabbayaasha lagu dhaarto kale, hooyooyinka iyo labadan buu noqdaa. Ra'yiga Shaaficiyada marka kala tafsiilinaya ee odhanaya waa karaaho halkaas wixii aan ka ahayn shirki iyo macbuud aan ka ahayn, waa ra'yi laga xog badan yahay, nusuustoo dhan baana khilaafsanba. Xaafidku uu ku rafaado si qananaf oo marka alla yaabi iskugu dayo inuu Shaafici u nusreeyo. Marka wixii kici karaa la kiciyaa, waxaan soconaynin waxay dhaheen Gaalkacyo nin cadibinsu ku cadibin. Baabu man xalafa billaati waalcuza falyaqul laa ilaaha ila Allah. Man xalafa billaati waalcuza, ninka ku dhaarta Laatiyo Cuza, falyaqul laa ilaaha ila Allah, shirki buu ku dhacay, ha tawxiidsado, ha toobad keeno. Man xalafa, ruuxu qofka ku dhaarta, billaati, Laata sanamkii la odhan jiray oo Taa'if dhulkaasoo ooli jiray, reer Thaqiif baa lahaa. Sanadkii sagaalaadna wakii nabigu soo, sideedna wakii nabigu u diray, ama 10aad iyo sagaalaad u diray saxaabiga Muqiira ibnu Shucba soo dumiyey, cardaduha ka dhigo, gubay iyo wixii la joogayba. Cuzana Khaalid bin Waliid buu nabigu u diray oo asna soo baabi'intuu ciidan u dhiibay. Asaguna wuxuu ahaa sanam xagga Ciraaq marka loo baxo, xagga Shaam ku yaalay buu ahaa, dariiqa Maka marka loo baxo. Marka Laatana wuxuu ahaa sanam lab buu ahaa, Cuzana sanam dhadig buu ahaa. Laataa horreeyey. Asalkiisa hore waxaa la sheegay, Ibnu Cabaas jamca sheegay inuu ahaa nin qiimo badan oo wanaagsan oo martida sooro oo deeqsi aho. Adhi badan buu intuu qow dushii ku samaystay baa adhiga caanihiisii iyo gadhoorhkiisii iyo ciirtiisaba siin jiray dadka. Waagi dambe hilib baa ugu dari jiray. Ninkii baa dhintay, waagi dambe waa la barakaystay, waa laisku aafanhayaa. Nin xanuunsan hadduu u yimaado, caanaha iyo adhigaa uu siiyo, wuu caafimaadi jiray. Nin caatanimo iyo weydnimo looga tala waayo haddii loo keeno, isla markaasuu cayili jiray. Waxay dhaheen ninka nin barakaysanba weeye, way caabud, saasay ku caabudeen. Ninkii u horreeyey ninkan waa nin fiican la caabudona wuxuu ahaa Camr ibnu Xay. Camr ibnu Xay baa Quraysh ku kharibay, ninkan waa sida wey. Wuxuu yidhi maba dhimanin ninkii dhagaxii u deganaabuu galay, buurtanu galay buuri, maba dhimanin ee wuu dhuuntay buuri. Soomaalida hebel ma dhimanin, wuu dhuuntay, Soomaalida maqal. Ayib, marka buurtanu ku dhuunto galuu yidhi. Marka halkii baa la dul fadhiistay, sanam laga dhisay, saasaa Laata ku asaasmay asalkiisu.
Waxaad u malaynayaa qisaska aan salka lahayn ee noocaas mushrikiinta hore laga soo guuriyey, qisooyin lamid ay Soomaalidu leeyihiin qaybo ka mida. Waxaad arkaysa reerka odhanaya aabbahaan awowgaan halkanuu ku tukaday waa la waayey, wuu duulay. Annagu meel waxaan leenahay duq ee aan leenahay duqi waa fataa halkaanu salli dhigan jiray oo la tago oo la siyaarto oo cadaygiisina rumaygiisina geed caday noqday, salligii ku tukanayana masallo weyn oo dhagaxoo fadhaaran oo ilaa halkaa Cabdullahi uu fadhiyo kala dhan oo hadda markii ugu dambeysay xataa la barakaysan. Sheekh Bashiir hay adaa iga dambeeyey. Ayib, weli waa sidii soo maaha. Qolyo ree amadan waxay dhaheen duqu u waduulayba jannada looga yeedhay. Yaa Sheekh Cabdullah jeerarama miyuu ahaa oo ku kaa waa Soomaali badan baa le, keligood maaha. Waxyaabaha la leeyahy nin walba waa la waayey. Waxaad marka qolyo kuwale duqi si u joogay Etoobiya dhulka u joogan baa maalin la waayey. Waagii dambena isagoo joogo Waamo oo carruur ku dhala loo yimid oo soo duulay. Xaggee aaday? Marka markii la garan waayey qaabkuu odaygu u dhintay bay Soomaalida waxay u bixiyaan qiso asaatiir ay wax ku weynaynayaan. Hawshaa la iska ilaaliyo. فليقل لا إله إلا الله. حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو حدثنا ابن وهب عبد الله عن يونس بن يزيد الأيلي وحدثني حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس عن شهاب الزهري أخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف منكم، ninkii dhaaranaya ama dhaarto idinka idinka tirsan, faqaala fii xalifihi, dhaartiisa ku dhex yidhaahda, wallaati billaati yidhaahda, billaati billaahi meeshaad ka dhaleed baad billaati tidhi, falyaqul laa ilaaha ila allah, ha tawxiidsado, shirki buu ku dhacaye ha toobad keeno. Waman qaala lisaaxibii, ninkii saaxiibkii ku yidhi tacaala kaalay uqaamirka aan kula khamaare, khamaar aan ciyaarnay kaale, aan khamaar intaan ciyaarna lacag kala qaadanay kaale, falyatasadaq, wax sadaqaysto, mucaamalatan binaqiidi maqsuudihi. Ninka qamaarka ciyaaraya muxuu ku talagalay? Inuu xoolo xalaala oo uu lahaa uu ku bixiyo khamaar iyo xaaraan. Marba haddaad qamaar soo qaaday ood afkaada qamaarba soo maraysa, horta qamaarka waa kaxar, ma samayn kartid. Laakiin ku hadalkii waa inaad ka toobad keento. Maxaad kaga toobadkeeni? Waa inaad sadaqa bixiso. Xoole inaad ku khamaartood meel weji iyo dariiqa aan fiicinay inaad ku bixiso maadan rabaa, dariiqa sax ku bixi. Ayib, jamaaca waxay yidhahdeen wixii aad ku talagashay inaad ku khamaarto wax la eg waa inaad bixiso. Wixii aad doonaysay infaaqahu fi sabiili shaytaan waa inaad ku bixiso fi sabiili illahi subxaanahu wa taala. Halkaasay la maray. Maxay u bixiyeen? Laadhuu. Laadhuu show iyo kan way qamaarka way kala duwan yihiin. Hadda show lacag ba lagu kala qaataa, khamaar way markaas. Falyaqul hay laa ilaaha illa allah. Waman qaala lisaaxibihi, ninkii saaxiibkii ku yidhahda tacaala uqaamirka aan kula khamaaron laadhuu ciyaaran lacag lagu kala qaadanay, ninkii yidhaahda falyatasadaq, dembi buu ku dhacay. Dembigana waxaa lagu dhaafay inuu sadaqa bixiyo, inuu sadaqa bixiyo. Xadiidkii Sacad ibn Waqaas waynu waa garanaysaan, Nasaa'i baynu ku marray, Ibnu Maajah wuxuu yidhi kuna xadiidu cahdin bijaahiliya, kuna xadiidu cahdin bijaahiliyaan ahayd. Markaas anoo nin murmahayna unbaa idhi wallaati walcuza baana yeelayn, wallaati walcuza. Markaasuu iska saxaabi isku khalda uu isku naxay oo wuxuu in badan haddee kusoo dhaqmi jiray, waa nin Quraysh reer Bani Zuhra, nabiga reer abtigii. Waabay ugu baryey buuri. Waxaan u imid saxaabada, waxaan saxaabay maanta waxaas hawshaas ay qabsaday, maxay idinla tahay? Waxay dhaheen maa naraaka ilaa qad kafarta, waxaan kuu arag inaad gaalowday ee fa'ti rasuul allah, rasuulka alle aad bay dheheen, waxaanu ku aragno inaad gaalowday dheheen oo diinta aad ka baxday. Way ku saxan yihin calaa daahir alamri, sax weeye, laakiin waxaa ka hoos baxday xalifka inuu hayru maqsuud ahaa oo ahaa maa jara cala allisaani kalmuctaad, oo qasadkii baa meesha ka maqan. Shaygaad ku dhawaaqaysa macnihiisa inaad u qasaday iyo lafdigiisa la rabaa. Suuratu alqowli wa macna alqowl baa lagaa rabaa marka lagu takfiirinayo. Waalqasdu fi axkaami takliifi shartun. Marka shardigaasaa laga ku badbaa. Nabigu u tegey, wuxuu nabi allow saasaa igu dhacday, wuu u cudur daartay, ma ahayn dhaaran u qasday, waxaan ahay xadiidu cahdi nabiga u tahay, waa haddaan ku dhaaranay intaan islaamin ka hor, baasha waan shaqay noo ahayd, dhaar ka weynba maanan lahayn. Fajara calaa lisaani nabi allow wuxuu yihi qul laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu halaaan watacawad billahi min ashaytaan arajiimi halaaan watful can yasaarika halaaan walaa tacud. Sida lagu adkeeyay hadda waxaa leeyahy horta saddex goor tawxiidso, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu halaaan, saddex jeer dheh, shaydaanna saddex jeer iska naar. Midda saddexaad Dhanka bidix saddex candhuuf u tuf, ila shaydaan baa hawsha kugu riixo, carabkaadii ka shaqaystaye, mar dambana ha u noqonin. Waxay culimadu yidhaahdeen, maxaa ku badbaaday Sacad hee? Inuusan u qasdin inuu ku dhaarto Laatiyo Cuza. Hadduu u qasdi lahaa, waman xalafa biha jaadan faqad kafara ijmaacan, faqad kafara ijmaacan. Waana meeshay asalkay mareen saxaabadu ee ka hoos baxday qasadka iyo jiraan lisaanka inay kala qaadaan. Intaas wey. وxadثna Suwayd بن Saciidin Alharawi qaala xadana Waliid بن Muslim can Alawsaaci Cabdالraxmaan وxadana Isxaaq بن Ibrahim وcabd بن Xumaydin qaala xadana Cabdالrazaq akhbarana Macmar kilaahuma can Zuhri bihada isnaad وxadiiثu Macmarin mithlu xadiiثu Yunus. Xadiidka Macmar wuxuu la mid yahay xadiiثu Yunus can الZuhriy can Xumayd can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Hayr hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi: falyatasadaq bishayin, waxuuna hala baxo. Meesha ahayd falyatasadaq bese ahaa, falyatasadaq bishayin. Bishayin-taas waa muhiim jiddan. Riwaayada waxay dhaawacaysaa wadaadihii. Waxaa shardi ah ninkii yidhaha kaalaan khamaar ciyaarne ama laadhuu wax lagu kala qaadanaya ama dibnad shardi lagu kala ama ciyaar. Banoonigu waa sidoo kale, banooniga la ciyaarhaya xoolo lagu kala qaadatan waa khamaar. Ogaada hadda. Ayib, waxaasoo dhan khamaar wey. Waxaa shardi xoolihii aad khamaarka ugu talagashay xoolo lamid inaad sadaqaysata shardi a yidhi buu xadiidku baabi'inayaa. Falyatasadaq bishay, wax ka badan ama bixi ama ka yar inaad wuxuun sadaqaystaa la rabaa xoola ah. Wa fii xadiid Alawsaaciyi, Awsaaci laftigiisa waxaa ku jira riwaayadiisi: man xalafa billaati waalcuza, man xalafa billaati waalcuza falyaqul laa ilaha ila Allah, waman qaala lisaaxibi tacaala uqaamirka falyatasadaq. Saasoo isagu ka cabira wey. Qaala Abulxusein Muslim Alxajaaj wuxuu yidhi, saaxibu saxiix, wuxuu yidhi: hada alxarfu, xadiidkan buu u jeedaa, yacni qowlahu tacaala uqaamirka falyatasadaq, xadiidkaas iyo wixii ka dambeeyaba, laa yarwiihi axadun, axad ma wariyo, hayru Zuhri, aan Zuhri ka ahayn. Axad fii tabaqati buu u jeedaa, saxaaba kama hadlahayo, asaga ragga ka koreeya kama hadlaya, ka yaryar ardadiisa, wuxuu ka hadlayaa fii tabaqati Zuhri, tabaqat taabiciin. Laa yarwiihi, ma wariyo, axadun axad hayru Zuhri, aan Zuhri ka ahayn, oo markaa waxa waa mima tafarada bihi Zuhri fii tabaqatihi. Ayib, walizuhriyi buuri Muslim, Zuhri waxa u ahaadee naxwun min 90 xadiian, wax ku dhow 90 xadiid oo yarwiihi can nabiyi laa yushaarikuhu fiihi axadun biasaaniidi jiyaad. Muslim hawshaas uu siduu sheegay wey, ile waa nin mustaqri ah wey. Wuxuu yidhi 90 xadiid oo kale uu la tafurada fii tabaqatihi oo nabiga uu ka wariyaa bisanad, laa yushaariku, usan la wadaagaynin Zuhri fiihi fi lxadiidi axadun, aadamo kale, biasaaniida jiyaad, weliba asaaniid qiimo badan oo qiimo badan buuna ku wariyaa. Ayib, xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Cabdilcala ibn Cabdilcala Asaami can Hishaam ibn Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i weeye, Hishaam ibn Xasaan ma aha, can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan ibni Samura. 180, 190 raawi baa ka qaata Xasan Basri xadiidkan. Waa uu ka farcamay rag aad u fara badan oo atbaacu taabiciin alkibaar iyo xataa bacdu taabiciin baa ka qaata Xasan Albasri. Can Xasan Albasri can Cabdiraxmaan ibni Samurata, Abu Saciid faatixu Afghanistan wey, saxaabi waa taqaanaan, faatixu Afghanistan wey, Sajistan, Uzbekistan, Tajistan, dhulkaa ninka qabtay wey, saxaabigii furay weeye fii khilaafati Sayidina Cuthmaan, Abu Saciid Cabdiraxmaan ibn Samura ibn Xabiib ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf weeye, nin Qurashi ah. Wuxuu islaamay sanadka sideedaad hijrada, waa min muslimati alfatxi, bacda fatxi Maka ragga islaamay weeye, ummaddan islaamka Ilahay ku anfacay. Ayib, tarbiya tarbiya tasfiya socon mayso. Markuu Ilahay iimaanku siiyo oo nin qiimo badan tahay, intaa yartaa kugu filan, ka saxarati Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkii sideedaad yuu islaamay sida raajixa, wadaadari uu ka horreeyey, wax yar buu ka horreeyey. 14 xadiis buu nabiga ka soo xigtaa asagoo laga wariyaa. Hal xadiis bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, waana xadiidka inoo iman doona saakii xalifka ku saabsan in gaari doono. Ayib, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayra minha, xadiidkaas weeye. Laba xadiidna Muslim baa la tafaruday. Sanadka 51 hijraduu geeriyooday. Umaradii waaweynayd buu ahaa, asagoo weliba iska aan xilba qabanin. Yaa Sayidina Cuthmaan ninkii Basre amiirka oga Cabdullahi bni Caamir la odhan jiray yaa sariye u dhiibay, yidhi niyow ciidanba u duulay halkaas iyo Afghanistaan aaday, wax qumana waa qaban la'yihiin. Raggii nin weyne saxaabada ahaa waxaa ka nool adiga, rag yar baa ka joogay bal oo hadda dagaalgeli karee, rag kaloo iga fog yihiin ciidan kaxayso. Ciidan 300 u dhiibay, wuu kaxaystay. Muslimiin kale uu sii tanfiiriyey, dhowr kun buu la tegay, Afghanistaan buu tegey, wuu qabtay. 2 sano ku dagaalamayay.
Afghanistan oo dhan buu gacanta, Kaabul baa gacanta ku dhigay. Waagaana Kaabul baa la odhan jiray, magaceedu magac cusub ma aha, xilligaa Kaabul baa la odhan jiray. Saasuu ku qabtay. Boqorradii marka dhulka ka talinaya Jaynaha iyo kuwa Hindiya iyo hilfaha u qaaday, duurku ku shubay, webigii Sindi buu tallaabsiiyey. Markuu 2 sano meeshii amiir ka ahaa oo dhulka hagaagay oo wuxuu ihi waan daalay, ha lay bedelo. Cuthmaan buu ka codsaday, waa la soo bedelay. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan intuu joogay saasay ahaayeen. Waa dambe haddana kacdoomeen, dhowr sano kadib bay kacdoomeen reer Afghanistan. Waa niman muslimiin fii jaahiliyada wa islam, niman dhib badan bay ahaayeen. Amiirkii meesha lagaga soo tegay muslimiinta bay gumaadeen, dib dambe dhulkooda u qabsadeen. Wadaad kalaa loo diro, amiir looga dhigay. Waxbuu ka Cabdiraxmaan baa lagu celiyey, adaa qabtay, jinninka keenaa bixiya ku noqaan layidhi. Dib baa ugu laabta, haddana wuu qabtay. Iyadoo marka gacan islaam ku jirto ka dhintay. Ilaa aminkan gacan islaam bay ku jirtaa. Weligeedna nin gumaysta lama argo ka guulaysta reer Afghanistan. Maraykan baa u dambeeyo, kabihiisiba ka cararay, waa ogtihiin sooma. Qaala rasul sal ly slam: laa taxlifuu biawaaqi, laa taxlifu, ha ku dhaarina, biawaaqi, jamcu taaqiyatin, kuwa xadgudbaya Ilaahay lagu shariig yeelo. Altawaaqi tarkiim baa ku jiriya, xadaf baa galay iyo maya, asalkiisi weeye, waa jamcu taaqiyana, waa sida sawaabka ah. Laa taxlifu, ha ku dhaarina, biawaaqi, ay biaaqiyati, waxyaabaha lagu xadgudbaye la wanweyneeye, la tacdiimiye, la bumbuniye Ilaahay sokodi. Walaa biaabaa'ikum, aabbayaashii. Atawaaqi huna alasnaam baa laga wadaa, alasnaam walawthaan ha ku dhaaranina, aabbayaashiina ayaan lagu dhaaranay. Hawshaa marka lama ogola. Taaqigu marka marna waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niifiyaa. Waladiina ijtanabu taaquuta an yacbuduuhum miya mise an yacbuduuha? Taaquutu maratan yu'anaf wamaratan yudakar, mar waa la jamci, marna waa la tafriidiyaa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu biha, lama dhin huna, maxaa la yidhi? Bihi. Haddaana yacbuduuha, tadkiir iyo ta'niis baa ku yimaada Qur-aanka, si doonaa loo dhigaa. Baabu nadbi man xalafa yamiinan fara'aa hayraha khayran minha an ya'tiya aladii huwa khayrun wayukafiru can yamiinihi. Wuxuu baab yahay nadbi man xalafa yamiinan, in loogu yeedho oo loo sunneeyo ninkii ku dhaartay dhaar oo fara'a arkay hayraha dhaartay waxaan ka ahayn khayra minhu ka wanaagsan yahay. Waxaad ku dhaaratay inaad walaalkaa goyso matalan, inaad hebel ka fogaato, meel heble inaadan tegin, ree hebel inaadan salaamin baad ku dhaaratay. Kadibna waxaa u muuqatay in laga fiican yahay dhaarta ayada, oy qaraabagoysnimo tahay, oy diin la'aan tahay, oo khayrku uu ku jiro hebel inaadan ka durkinoo ka agdhawaato oo wuxuun u faa'idayso ama wax ka faa'idaysato. Idan dhaarta baad ka noqonaysaa. Waan dhaartay, maya, dhaartayda jebin maayo, khata. Waad jebin, waad ka toobadkeeni, waad ka kafaara gudan, wanaaggaad aadaysaa. Inaad dhaarta ka dhigata qiil xumaan lagu sameeyo ood ku sii fogaato lama ogolo. Maxaa an yaati un la yimaado alladii shayga huwa asaguba khayrun khayr badan, wayukafir uu ka kafaara guto can yamiini dhaartiisii. Dhaartii baad jebin, kafaara gud baad bixin, waa 3 maalmood, 10 miskiin la quudiyo, addoon la xoreey haddii ba la helo. Ayib, aradbax yar maxaa culaysa? Ayib, oon weliba xidhiidhin, khamiistaada dhex gasho haddaad rabto, isniintaadii iyo ayaamulbiidkaada dhex gasho. Marka dhaarta ha ka dhigin wax khayr lagu diido, lagu maanaco, ee ka noqo dhaarta weeye macnuhu. Xadaثna Khalid bn Hishaam bn Thaclab Albazaar wqutaybaة bnu Saciid Abu Raja Albaqlani وyaxya bn Xabiib Alxaariثi, wallafdu likhalaf, midhaha waxaa iska leh Khalaf. Qaaluu waxay dhaheen jamaacada macno ahaan: xadaثna Xamaad ibnu Zayd, lanna Qutayba hadduu Xamaad ku dhahaba sidiisuba Xamaad ibnu Zayd. Qutayba bnu Saciid, wahada min baabi alfaa'ida isnaadiya. Idaa Qutayba bnu Saciid xadaثna Xamaad ku yidhaahdo, laa yakun ila bna Zaydin, liannahu lam yudrik Xamaad bnu Salama. Xamaad ibnu Salama Abu Salamata Albasri muusan soo gaadhin. Marka sheikhu Qutayba hadduu Xamaad ba noqdo, waxaad ka tirahdaa Xamaad ibnu Salama iska dhe, Xamaad ibnu Zayd iska dhe, saa dhe. Can Khaylaan ibnu Jariir Alasdi can Abi Burda Caamir ibn Abi Musa Alashcari can Abi Musa Alashcari, wa min sagaari taabiin Abi Burda isagu min sagaari taabiciin, can Abi Musa Alashcari radi Allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabiga: ataytu nabiy, nabigaan u imid, fii rahtin jamacan oo rahtigu waa min athalaatha ila tiscin ila sabcin ilaa cashar waa la sheegaa. Ataytu rasuul, nabigaan u imid, fii rahtin maca rahtin min alashcariyiin, anoo la socdo qolyo jamacaan isku qoysnahay oo yamaniyiina oo reer ashcariyiina. Maxaa noogu nimid? Nastaxmiluhu, annagoo gaadiid weydiisanayna. Natlub minhu alxamla walxumlaana. Istixmaalku waa maxay? Gaadiiddoon baan ahayn, nabigaanu u nimid, waa ghaswu Tabuuk.
Xilligii marka xilli adag baa la baxay, wayna iman doontaa inay qaswa Tabuuka tahay. Xilli adag baa la baxayay oo daraaca oo jiilaala, dhul dheer, sahayari baa jirtay, waa la dhibanaa, gaadidyarna wuu jiray. Nabiga markuu yimaado, nabi Allow, gaadiid baan kaa rabnaa aan ku duullo, awr baanu kaa rabnaa. Faqaala subxana wuxuuhi: wallaahi laa axmilukum, Ilaahay baan ku dhaartay idin qaadi maayo, idin gaadiidsiin maayo, gaadiidiima hayo. Wamaa cindii maa axmilukum calayh, waxaa idinku xambaaroon gaadiid idinka dhigana ma hayo nabigu sal slam. Ayib, shuu nabigoo cadhaysan yuu la kulmay saxaabigu, waxbaa ku dhacay marka isagaa ka hadli doona. Wuxuu maan ogeyni qolii igu horrey baa nabiga ka cadheeyey buuri. Nabigoo iska aamusan mooda inuu degan yahay umbaan idhi, nabi Allow, gaadiid baan kaaga fadhiya aniyo kooxdaydii. Nabigu wuu dhaartayba, muxuu idhi: wallaahi la axmilukum wamaa cindii maa axmilukum calayh. Xilliga aad odayga wax weydiin ama wadaadka wax weydiin waa la fiiriyaa, su-aasha la iskalama soo boodo, haddii kale helgaad culus baa kugu dhici. Qaala wuxuu ihi: falabitna, waxaanu nagaanay maa shaa Allahu, intuu Rabbi doonay baanu joognay. Saxaabigu wuxuu waan xanuunsaday, hawshuu nabiga aan kala kulmay aad baan uga xanuunsaday. Waxaa ihi ama nabiga ka cadhaysay ama aayad kaa soo degtaaba, anoo fikirahaya oo meelan jooga garan la umbuu nabiga haddana mar laba awey Cabdullahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari hala igu yeedho. Ayib, nabigu dhaartii buu ka noqonaya, geed buu siinaya. Uma utiya, maxaa yeelay deyn buu isa saaray suubanuhu, ma haynin. Sacd bnu Cubaada geeluu lahaabaa meesha soo maray, markaasuu yihi: iga iibi shan halaad, lix halaad oo geelan ka mida, lix riti baan kaa rabaa oon ku siiyey markaan wax helo. Saxaabigaa nabiga ka iibiyey, awrtii buu siiyey saxaabadii. Dayn culays buu nabigu isa saaray. Falabitnaa maa shaa Allahu, intuu Rabbi doonaa nagaanay. Uma utiya, nabiga waxaa loola yimid biibilin, geel baa loo keenay, uu nabigu gaday, waan gaadhi doonaa, ma aha waxa uu qaniima ku qaatay. Fa amara lana, wuxuu nabigu noo amray bialaai dawdin, saddex tulud ah, guri dura oo baar cad. Guri dura dawdku hadde waa neefkana waa la yidhahdaa, geela shanta ama saddexdana waa la yidhahdaa. Bismillah. Fa amara lana, nabigu wuxuu noo amray bialaai dawdin, saddex halaad, saddex neef, fii khamsi dawdin min alibli sadaqa soomeyna xadiidu meedan ku mari. Guri dura, geel baar cadoo buu nabigu siiya. Addura waa maxay? Waa jamcu dirwa, waa kuruska saraa loo jeedaa. Geel markaa baar cad oo tima cad ku leh kuruska korkiisa ayuu nabiguna siiyey. Falama intalaqnaa, markaanu la dhaqaaqnay, qulnaa, waxaanu nidhi, aw qaala wuxuu yidhi bacdunaa libacdin, ama barhkale wuxuu ku yidhi, way isxusuusteen niman hadda ahlu khayr ay ahaayeenoo saxaaba, way cabsadeen, waxay dhaheen mar dhoweed nabigu kii dhaartay, haddana geel buu ina siiyey, nabiga amuu dhaartii halmaansan yahay, nabigaynan gaadine aynu u sheegno. Waayar hortiiba caan loogu barxaay, xaal iftiin baa la qasha. Laa yubaariku allaahu lana, noo barakayn maayo gaadiidkani geelaan wadanno, nolol barakayn maayo. Ataynaa rasuul, rasuulka baanu u tagnay, nastaxmilu, anagoo gaadiid weydiisanayna u tagnay. Faxalafa, nabigu waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Allaa yaxmilana, inuusan gaadiidna siinin buu ku dhaartay. Uma xamalana, haddana gaadiid buu nabigu na siiyey saxaabo. Fa aatow, nabiga u tagan, waa isku majiireen. Fa akhbaruu, way u sheegeen, alla waxay dhahdeen maar dhoweyd waxaan kuu soo dirsanay Cabdullahi bnu Qays, gaadiid buu noo codsado, ergu ahaa, waad ka dhaarato, waad u diiday, haddana gaadiid baad na siisay, nabi Allow, dhaartaadi miyaad halmaantay? Faqaala nabi wuxuu ihi: ma halmaamine, maa ana xamaltukum, anuu idima xambaarin, gaadiid idima siinin, anugu idima gaadaadsiin, walaakin Allaha xamalakum, Ilaahay baa gaadiid idin siiyey buu anugu waxna ma haynin, kumana tegay xataa inaan gaadiid idin siiyo, waa aniga dhaartayba ee idinku xanaaqay, laakiin min Allahi bay ka timid weyo, maqaadiir isbeddel baa yimid. Idan marka waa uu barakay nabigu. Wa innii wallaahi, middaga dhaarta soo ma aha, ma halmaansani ee xukumka sharciga barta. Wa innii wallahi in sha Allahu, hadduu Rabbi yidhaahdo, laa axlifu, ma dhaarto, calaa yamiinin iyo calaa maxluufin wey la soco hadda, calaa maxluufin calayh, ina waxa aan samaynaynin ama aan samaynayo kuma dhaarto. Uma araa, aan arko khayran minha ilaa kafartu can yamiini, haddaan shay ku dhaarto ama aan ka dhaarto inaanan samaynayo ama aan ku dhaarto inaan samaynayo, kadibna aan arko in laga wanaagsan yahay, waan ka toobad keenaya, waan ka kafaara gudanaya. Wa aataytu, waxaan la iman, alladii shayga huwa asaguba khayrun wanaagsan, dhaartaydii qiil ka dhigan mahayo, aan kaga fogaado wanaaggii shayga wanaagsana. Xadana Cabdullahi bnu Baraad Alashcari wa Maxamed bnu Calaa Alhamdani, Abu Kurayb ninka odan jirteen wey, wataqaarabaa fi lafdi, xagga midhaha waa isu dhowaadeen, macnahana waa kala duwan yihiin. Qaala xadana Abu Usaamata Xamaad bni Usaama can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata, awowgii ah Burayd bni Cabdillaahi weeye. Ayib, ibn Abi Burda min Abi Musa Alashcari, awowgii wax ka warinaya. Can Abi Muusa Alashcari qaal: arsalanii asxaabii, asxaabtaydii baa i diray, saaxiibadii baa i diray, reer qolyihii ashcariyiinta, ilaa rasuulillahi bay ii direen. Maxay kugu direen?
As'aluhu lahum alxumlaana, as'aluhu inaan nabiga weydiyo, lahum ayaga u weydiiyo, alxumlaana gaadiid, gaadiidii awr lagu duulay iyo geel. Id hum ayagu, id hum macahu fii jeyshi alcusrati buuhi, id hum macahu nabigay la jireen dadka asxaabtayda oo nabigay la duulayeen weeye, fii jeyshi alcusrati ciidankii culayska, xilli culus, tabareyn jirin, kulul, faqri badan uu jiro, jilaal ah, dhul dheer, amnac ah waaye. Jeysh alcusra soo maaha ghaswatu Tabuuk weeye. Wakii Sayidina Cuthmaan wacdaraha u dhigay, nabiguna uu u duceeyey, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina asxaabii, saaxiibaday, arsaluunii ilayka, way ii soo kaadireen, litaxmilahum, saa ud gaadidsiisood awr usiisa ay ku duulaan iyo geel iyo qaalmaba. Faqaala nabi wuxuuhi: wallahi laa axmilukum, Ilahay baan ku dhaartay idinku xambaari idin siin maya calaa shayin, dameer iyo doon iyo baqal iyo faras iyo roti midna idin siin mahayo, halkaa ka baxa. Wuxuu yihi saxaabigu: waafaqtuhu wahuwa qadbaanu walaa ashcuru buuri. Saxaabiga Abu Muusa wuxuu yihi: Nabi Maxamed baan ku beegmay oon la kulmay, shimbirtii sagaaradii halgeed kala kulantay baan yaa noqday. Wawaafaqtu, nabigaan ku beegmay, wahuwa qadbaan, isagoo cadhaysan, walaa ashcur, ana aanan dareemaynin, aniguna uma dhuglahanin buu nabiga cadhadiisi. Ayib, isagoo cadhaysan baan la kulmay, markaasuu nabigu sidaa igu yidhi. Farajactu, waan laabtay, xasiinan, anoo aad uga walbahaarsan buuri baan ku laabtay saxaabaday, ragga asxaabta, min manci rasuulillah, rasuulka diidadu diida waan ka walbahaarsan, dhulku waa dheer iyo gaadilaan lama bixi karo. Wa min makhaafati, waxaan ka walbahaaray buuri, min makhaafati, cabsi aan ka baqay, an yakuuna rasuululahi qad wajada fii nafsi calay. Sidoo kale waxaan ka baqahayaa an yakuuna rasuulallah, rasuul inuu yahay, qad wajada, mid cadhooday, wajada waa qadi bay la macno tahay, fii nafsi, naftiisa, calaya, aniga inuu cadhoodo waan ka baqay buuri, inuu aniga ii cadhoodayna waan ka baqay oo kadib Ilaahay ii cadhoodo, wabitaali gaadiid la'aantu nabigu ka dhaartayna waan ka qalbi xumaaday buuri. Farajactu ilaa asxaabi baan u laabtay, faahbartuhum aladii qaala rasuulullah, rasuulka Ilahay sidii uu yidhi baan u sheegay buuri, ile meel maba ka foga saxaaba nabiga u dhow yihiin. Falam albath, maanan joogin, ilaa suwaycatan, wax yarun mooyeen, id samictu Bilaalan yunaadii, wax yar markaan joogay Bilaal baaba ii dhawaaqahay, wasiirkii arrimaha warfaafinta iyo iclaamka iyo miidiyaha nabiga, xagga wasiirka maaliyaddana uu ahaa, la soco, laba xil buu isku hayay, wasiirkii salaadana uu ahaa iyo arrimaha diinta oo aadaanka iyo howlaha, xeel badan buu isku hayay. Waa ninka ugu xil badnaa Bilaal intuu nabigu noolaa, saxaabi la xil ah ma jirin, saa ogaada. Ayib, dhowr wasaaradood buu isku hayay. Ay Cabdullahi bni Qays, yaa Cabdullahi bni Qays, ile beel baa dhawaaqaya, Cabdullahi bni Qays awey? Wuu i dhawaaqay. Faajabtu, waan ajiibay, waxaan ku ihi marxab. Faqaala, wuxuu yihi: ajib rasuul Allah yadcuuk, rasuulka Ilaahay ajiib, rasuulka kuu yeedhahaye. Falama aataytu rasuul rasulka markaan u tegey, qaala, wuxuu yihi nabigu: khud haadayni alqariinayni, labada riti ama labada neefee xidhiidha qaado. Marka ama xadhigga laiskugu xidho ama saynta laiskugu xidho ee la xidhiidhiyo ayaa loo jeeda. Khud haadayni alqariinayn, labada neefee geela ah ee xidhiidhsan qaado. Wa haadayn, labadan xidhiidhsana qaado. Wa haadayn alqariinayn, saddex goor nabigu labadan xidhiidha, labadan xidhiidha, labadan xidhiidha. Waa maxay? Waa lix halaad wey, lix halaad, 12 nin baa isticmaali karta. Lisittati abciratin, lix geel ah yuu nabigu markaan ibtaacahunna uu iibsaday, xiinadii markaasuu nabigu ka iibsaday, min Sacad ka iibsaday. Sacadka wuxuu yihi xaafidku iyo Nawawi jamaca waxay dhahan garan mayno, ma Sacad ibnu Waqaasba wa Sacad ibnu Cubaada ma Sacad ibnu Mucaadba. Sacad ibnu Mucaad ma soo gaarnin xilligaa asagoo maxaa weeye wuxuu sheegay saxaabada ogtihiin bacda qaswat Alaxzaab baa dhaawac ku gaadhay, bacda Bani Qurayda markuu xukumay la laayana waa kiin ay naftu ka baxay saxaabigu. Ayib, ee waa inuu Sacad ibnu Cubaada yahay uddaa, ninkaasaa ku badnaa ganacsadana ah una xoolo badnaa Ansaar. Aduu saxaabi markaa nabigu ka iibsaday lixda geel ah. Ayib, ma aha wuxuu qaniimo ku helay ama xoolo nabiga la siiyey mehe, waa xil u isa saaray iyo culays. Fanalaqa bihinna, wuu la tegay. Fantaliq bihinna, nabigu la tag buuri, qaado geela lixda ah, ilaa asxaabika, ragga ku soo diray ee reer Ashcariyiinta ahaa. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, ina rasul sal ly slam aw qaala, nabigu wuxuu ihi, ina rasul sal slam yaxmilukum calaa haulaai, rasuulka Ilahi baa wuxuu idin gaadidiin siiyey geela lixda ah, farkabuhunna. Muxuu nabigu u celinhayaa? Ila wuxuu ogyahay in la gaadhsiiyey fariinta ahayd waxbaan idin siin maayo, wallahi laa axmilukum calaa shayin. Nabigu muxuu rabaa inay qasad tahay oo ujeeddo tahay, dareensii weeye, waa nabigaa idin soo dhiibay gaadiidsada idin soo yidhi oo idin siiyey. Haddayna waxaanu soo marray, anuu gaadiid idinma siinin ahee Allah idin siiyey, sax wey. Hadi Ilaahay baa bixiyey, amarka Allah iskale, mashii'atu rabbi, iraadatu rabbi wey, qadaa ullahi wa qadaru baa ku dhacay. Laakiin nabiga go'aankiisu muxuu asagu siduu rabay?
Inuun samaynin waa isbedelay. Wax oo dhan marka waa qorshe Ilaahay wado, addoommahaas mujaahidiinta asxaabu sufaha loogu kaalmaynayey. Ya, maxaa kuu qoran adiga? Miyaan ka bodaha intaas maan dhihin. Faqul waxaa tii ina Allaha alla weyne oo mase qaala wuxuu yidhi ina rasuul sal slam yaxmilukum calaa haaulaa'i buu idinku xambaarahaya, farkabuhunna, gaadiidsada. Qaala Abu Musa wuxuu yidhi fantalaqtu ilaa asxaabi bihinna aan ola tag, faqultu waxaan ku idhi ina rasuula sal slam yaxmilukum, wuxuu gaadiid idinka dhiga calaa haaulaa'i lixda neefe geela. Walaakin wallaahi, wuxuu yidhi Abu Muusa, halkaa wuxuu ka baqay in la tuhmaba, ilan saxaabada dambe ee ashcariyiinta nabiga hadalkiis maysan maqlaynin, diidada maysan maqlaynin. Abu Muusay dirsadeen, fariin buu u keenay diidda ah, haddana geel buu u keenay oo nabiga idin soo siiye uu leeyahay. Wuxuu ama lagu tuhmaaba. Wuxuu ihi maya, waad raacaysaan, nabigaan ku noqonaynaa. Inuu nabigu marka hore ii diiday, kadibna haddana isoo gaadiidsiiyey, waa inaad ogaataan inay tuntaan ma yeelahayo. Biniaadamku mugta waa iska shaki badan yahay. Walaakin hase yeeshee wallahi Allah ku dhaartay, laa aadacukum, idinka tegi maayo, xataa yantaliqa maci, ilaa uu raaco, bacdukum barhkiin, ilaa man samica maqaalata rasuulillah, oo ii raaco saxaabadii maqashay weedhi Nabi Maxamed, Bilaal iyo khayrkii, xiina waqtigii sa'altuhu lakum, aan idiin weydiiyey gaadiidka, oo wamanacahu uu diiday gaadiidka asagaa fii awali maratin, markii u horraysay, uma ictaa'uhu maqlahay siismadu isiisiyey iyaaya aniga bacda dalika, diidadmadaa kadib. Saxaabadii meesha joogtay warka ila maqlahay inaan u tagnaa jirta buu ihi haddaan ahay Muusa Alashcari oo barkiin i raaco. Maxaan saa u yidhi? Laa tadunnu, lianlaa tadunnu annii xadadtukum shayan lam yaqulhu rasuulullah. Wuxuu yidhi saad u malaynin inaan idiin sheegay wuxuusan nabigu idhihin. Lianlaa tadunnu, saydan u moodin buu idhi, annii xadadtukum, anugu inaan idiin sheegay, shayan shay lam yaqulhu nabigu uusan. Faqaaluu waxay u dhaheen bui wallahi innaka cindana la musadaqun. Abu Muusow, Ilaah baan ku dhaartan, waa ku rumaynaynaa. Haddaanan ku rumaynaynin oon aanu kuu maxaan kuu dirsannay? Ergaan kuu dirsannay, war baad noo keentay, waan aqbalay. Haddana xoolaad noo keentay, waan yeellay, waa ku aaminsannahay. Nabigaaba jooga, haddaad nabiga iga taagantay madaa been sheegi kara? Innaka cindana la musadaqun, hore u soco. Wuu diiday. Wallahi ilaahay ku dhaartay innaka adugu cindana agtayada la musadaqun, in loo rumeeyaa tahay, wuxuu sheego looga qaateena. Wala nafcalanna maa axbabta, iyadoo sidaa tahay waan kuu qalbi qaboojinaynaa, waxaad aad codsatana waan kuu yeelaynaa bay dheh. Fanطalaqa Abu Muusa tagay binafarin minhum, koox buu la tegay reer ashcariyiin uu kaxaystay, xataa aatow aladiina samicuu qowla rasuulillah, ilaa ay u tageen qolyihii la maqlahayay hadalka Nebi Maxamed Muuse la maqlahayay. Wa mancahu iyaahum, iyo diiduu nabigu u diiday inuu gaadiid siiyo qolyaha reer ashcariyiinta. Uma actaahum bacdu, kadibna uu siiyey gaadiid dambe. Faxadauuhum, qolyihii waxay u sheegeen ashcariyiintii kale, bimaa xadathum bihi Abu Muusa sawa'an, intuu Abu Muusa Alashcari sheegay ayaa iyagu saxaabadii nabiga la joogay baal ka mid yahayna ay u sheegeen asxaabtii Abu Muusa Alashcari. Waa taxqiiq. Markaad ka baqayso in lagu tuhmo, iska taxqiiji. Wadaadaha weliba iska ilaali. Markaad aad wax u sheegto wixii la isbedelo, waa inaad tira war saasay ahayd, saas hadday hana ka hadhin ilaad xaqiijiso, haddii kale suuqay gelin hayaan. Baryaha meeg baa laisu qaataa. Marka hawsha saa ku dayn, hadalka waa layska sugaa. Sixun sheeg bay Soomaali, sixirna ka daran. In yaroo marka adugu aad fududaysataba intii la wado oo la wado oo la fiidsoha balaaya laga dhig. Waxaad sheegtana waa la isdabageli. Xadada Abu Rabiica Alcuta iyada macnuu waa maxay? Naski bay ku caddahay ah ninkii shay ku dhaarta ama ka dhaarta kadibna warka dhaarta in laga wanaagsan yahay, dhaarta ka kafaara guto, khayrka la yimaado, dhaartiisana derbi lagu diido, khayrka lagu maanac yuusan ka dhigan. Xadana Abu Rabiica Alcataki Sulaym bnu Daawuud baa la yidhahda, waad garanaysaan. Xadana Xamaad yacni ibnu Zayd can Ayub Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi وعن القاسم بن عاصم الكليني عن زهدم الجرمي، زهدم المضرب، زهدم ابن المضرب الجرمي الأزدي. قال أيوب wuxuu yidhi وأنا anugu haddaan ahay Ayub Asakhtiyaani lixadiiث القاسم baan axfadu minii lixadiiث Abi Qilaaba. Ayuub laba sheekh ba meesha wax ka waranaya, Abi Qilaaba wa can ilqaasim, labadaas sheekh buu wax ka waranaya. Wuxuu yidhi lafdiga Qaasim ayaan si fiican u hayaa buu idhi, lafdiga Abi Qilaaba xoogow sida hore sidaan rabay ooma hayo. Wa ana anugu lixadiidi Alqaasim ibnu Caasim Alkulayni baan axfadu yaan ka xifdi badnahay buu ihi minii aniga xaggayga lixadiid Abi Qilaaba. Qaala wuxuu yidhi marka lafdiga Abi Qilaaba lafdiga Qaasim baa idiin sheegaya buu ihi kunaa cinda Abi Muusa. Yaa odhanaya? Zahdam. Qaala Zahdam weeye, Zahdam ibn Mudarib oo ardaygii toos uga qaaday xadiidka Abu Muusa Alashcari.
Zahd bn Mudarib Aljarmi Alasdi wuxuu yidhi: qaala kunaa cinda Abi Muusa Alashcari baanu joognay, xilliguu amiirka ka ah Basra inay tahay baa dhici karta. Fadacaa wuxuu bimaa'idatihi, xidhadiisa qadadiisii buu codsaday. Maa'idadu waa shaygii cuntada loogu ridi jiray iyo saxankiisii iyo weelkiisii buu codsaday. Fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'idati, xidhadiisi in loo keentay raashinka ugu jiray. Wa calayha, xidhada waxaa saaran laxmu dajaajin, dajaaj iyo dijaaj iyo dujaajba waa la akhriyaa, waa muhallathu daal, dajaaj, dijaaj, dujaaj. Nabigu labada un kordhowga iyo hoosdhowguu sheegay, guditaanka uu ka tagay, waana isaguna wuu jiraa. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay min bani Taymillaahi, waana asaga Zahdam ah la socda. Riwaayad kala caddeeyey ninka isqarinhaya, Tirmidi baynu ku maray 1931 inuu asagu yahay. Riwaaya cad, riwaayad fara badan baa weliba sidaa caddaysay. Taymillaahi buu ahaa iyo wuxuu ahaa Jarmis, ma iskeenaysaa? Waa isku qoys kulligood, waa reer Qudaaco. Marna waxaa lagu tiirin qoyskaad ka dhalatay toosa, marna ilma adeertaa baa lagu tiirinaya mararka qaarkood, ama awowga fognima iskugu timaadaan. Asagaa isqarinaya. Kunna marka muxuu ka wadaa? Kunna wuxuu ka wadaa somaara Xasan Albasri kule waxaan khatabanaa Cimraan ibn Xuseyn, wuxuu u jeeda annaga reer Basra ah, annaga ree Jarmi ah, yacni taabiciin fara badan iyo rag baa la jooga Abu Muusa Alashcari, asaguna ay isku ahliyiin oo asxaaba yihiin, laakiin markaas muusa fadhiyin, gadaal buu ka yimid. Kunaa cinda Abi Muusa Alashcari baa nahay. Fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'idati buu xidhaysii raashinkeed baa laga calayha laxmu dajaajin baa saaraa. Fadakhala rajulun baa soo min bani Taymillah, waa niman Carbeed oo reer Bani Qudaaca, axmaru oo guduudan, nin cas weeye, shabiihun u eg bilmawaali, faranji u eg. Mawaalidu qolyihii faranjiga ah, qolyihi cadcadaaye. Marka ila Carabtu iyo way kala duwan yihiin, faranjigu isku midab ma ah. Inaad aragtay mooye, Carabtu waa guduud iyo madow iskala wey, midab quruxsan wey Carabtu. Ama qolyahan faranjigu waxaa sambab baad moodaysaa, sambab dhiig baa ku taagtaagan. Soomaalida arag qaybo qaarkood dadkeena hore bay ka yiqsan jireen. Axmaru guduudan ama cas, shabiihun aad moodo inuu og yahay bilmawaali, asagaa iska warramayo, waa asaga Zahdam ibnu Mudarib Alasdi Aljarmi. Warkaa inaad garteen baylata. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcari: halumma, kaalay, war kaale raashin wax ka cun buuri, kaale raashin wax ka cun. Fatalaka'a, waa joogsaday, waa margaday, yaa diidahaya hawsha ayada ah ninkia Zahdam. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa: halumma, kaalay, raashinka wax ku cun, fa innii qad ra'aytu rasuula yaakulu minhu, Nabi Maxamed oo digaag cunhayaan arkay, hasdhibina, kaa digaagta wax ku cun. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: innii ra'aytu, digaagtaan arkayoo yaakulu, jinsigiisu ujeeda, digaagtan Muusa arag ee digaag ahaan buu ka wadaa, jinsi buu ka ujeedaa. Innii ra'aytu, digaagta waxaan arkay, yaakulu shayan, shay soo cuna, faqadirtu, waan qashinsado, xoogo waan ka yeelaa lugudaabu. Digaagtu hadde wax badan bay cuntaa, iyadoo saxare iyo bakti wax jiidaysa, dixiga guranaysa u arkay. Ayib, nin baa la yidhi: maxaa canjeero cuni weydoo gabadh canjeero qasaysayoo yaan arkay buuhi, oo marka si khaldan wax u qasaysa, canjeero dhan buu ka carar. Dad iska didaa jira, waxbay meel ku arkahayaan, waxbay ka didahayaan. Ayib, ra'aytu wadaad abtigay oo dhintay, Allah u naxariistay, baa isagoon canjeero cuni jirin buu ku tagay. Waan buu arkay gabadh wax qooshayso oo marka si khaldan wax u samaynaysa, meelaha taabanaysa. Maca salaama. Faqadirtu, waan qashinsaday buuhi, faqadirtuhu, waan qashinsada. Faxalabtu, waxaan ku dhaartay buuhi, allaa atcamu, inaanan cuninba. Uu ka dhaartay zaad, wuxuu yidhi inaanan digaag dambe cunin, soo ta waxaan samaysan maaha bes. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: halumma, kaalay buu yidhi, xadiidka can dalika, arrinkan asalkiisaan kaaga warramaya, kaalay, dhaartaada waxba kama jira, dhaartaad sheegaysa xataa socon maysu leeyahay. Waan dhaartay, raashin cuni maayo, dhaarta waxba kama jiraan, kaala khayrka samee, kaale aan kuu warrama asalka, dhaar asalkeedaan kaaga warramay. Qaala innii aataytu rasuul Allah, rasuulka ilah baan u imid, fii rahati min alashcariyiina nastaxmiluhu, anoo la socdo koox ashcariyiin oon qaraabanahay yaa nabiga geed usoo doonanay. Faqaala nabi wuxuu uhi: wallahi laa axmilukum wamaa candii maa axmilukum calayhi, gaadiid idin siin maayo, waxaan gaadiid idinka dhigana hadda maba hayaba haddaan idin siin lahaa xataa. Falabitnaa maa shaa Allah, waxaanu joognay intuu Rabbi doonay muddo nabar ah. Fautiya rasuululahi binahbi ibilin, fautiya rasuul Allah, rasuul waxaa loo keenay binahbi ibilin, geel khaniime ah. Binahbi ibil, nahbigu waa masdaru bimacna almafcuul bimanhuubin min ibil, geel lasoo khaniimaystay. Nahbigu waa alkhaniima. See lasu waafajin? Soo innaga hadda soo marnay maaha inuu nabigu ka iibsay sanadka weliba kan ka xoog badnaa ee uu Muslim hormariyey taqdiim. Almuslim idaa istaqra'a turuqa Wa adnama fii dikriha qadama alarjaxa falarjax, sidaasa lagu yaqaanaa Muslim caadatu kida, sidaa weeye. Idan maxaa loo jeedaa? Waxaa weeye geel khaniime ahaa yuu sahmigii Sacad buu nabigu ka iibsaday. Sacad sahmigiisii ku soo hagaagay yuu nabigu ka gatay, lacag buu kaga gatay dayn ah, igana sug buuri, kadibna saxaabada u siiyey. Sidaas wey, saasay culimadu ku jamciyeen. Fautiya rasul sal slam baa loola yimid binahbi ibilin, geel khaniime ah oo laga soo dhacay gaalo, laga soo khaniimaystay. Fadacaa bina, nabigaa noo yeedhay. Fa amara lana, wuxuu nabigu noo amray bikhamsi dawdin, shan halaad buu noo amray, guri duraa, baar cadoo kurus cad. Qaala inay lixayana waanu soo maray, cadadka haddii laisku khilaafo culays ma laha, annaaqisu laa yanfi azaa'ida. Qaala falama andalaqna, markaan la dhaqaaqnay, qaala bacduna libacdin, wuxuu ku yidhi: akfalnaa rasuula Allahi yamiinahu, nabiga waxaan halmaansiinay dhaartiisii, si aamusan baan xoolihii oga qaadanay, inagoon u sheegin inuu dhaartay baanu qaadanay, nabigaan dhaartayana ku gaadi. Akfalnaa, waxaanu halmaansiinay rasuul Allah sal slam yamiinahu, dhaartiisii, laa yubaaraku lana, geedna loo barakayn maayo, aan ku noqon. Farajacnaa ilayh, nabigaan ku laabanay, faqulnaa yaa rasuul Allah, innaa ataynaaka, waanu kuu nimid. Ataynaaka bay leeyihin saxaabadu. Markuna yaa u yimid? Hal saxaabi. Limaada? Ayagaa soo dirsaday, hawshu ku maqan yahin, raalli bay ka ahaayeen, ayagoo matalayay. Ergeyga aan dirsanno inaguna matalaa, dembigu galo waan kula jiraa, ee innaga inoo galo way la socda. Hadda hawshu innaga inoo sameeyo asagoo ina matalaya, ku dembi baan nahay. Hadduu xumaan sameeyo, ku dembi baan nahay. Annagu inoo sameeyo hawshaan u dirsanay ku aadan wanaaggu, waan kula jiraa. Saa isu jamcinaya. Hal nin baa u tegay, laakiin iyagu matalay, iyagaa dirsaday. Inaa ataynaaka nastaxmiluka wainaka xalafta, waxaad ku dhaaratay allaa taxmi, inaadan gaadiidna siinin, uma xamaltanaa, gaadiid baadna siisay. Afa nasiita yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahi ow, dhaartaadii ma halmaantay? Nabig wuxuu uhi: maya, innii wallaahi in sha Allah, anugu Allaan ku dhaartay, haddii Alla yidhaahdo, laa axlifu calaa yamiin, ay calaa maxluufin calayh, oo fa araa, aan arko hayraha, hayra alyamiin, khayran minha, ilaa aataytu, waxaan la iman alladii shayga huwa khayrun, khayr badan, wataxallaltu, ayadana waan ka kafaar gudanaya, wataxallaltu, dhaartina waan ka xalaaloobi. Fantaliquu, dhaqaaqa oo gaadiidkiina kaxaysta, fa inamaa xamalakum Allah, ilah baa idin xambaaray, ilah baa idiin qadaray, Allah idin siiyey. Aduu marka ruux intuu xisi ku yidhahdo waxba mahay aad tidhaahdo oo isbaarbaara, markuu dhaqaaqaad iska hesho boqosho, war kaale kaale, Ilahay baa ku siiyey, Ilahay baa kuu qadaray, saasaa loo jeedaa. Ilaahay baa idin siiyey, anugu kuma talagelin. Ayib, fainamaa xamalakum Allah idin xambaaray, sidaas weeye. وxadثna ibn abi Cumar alcadani qaala xadثna Cabdulwahaab بن عبد المجيد الثقفي عن أيوب السختياني عن أبي قلابة والقاسم بن عاصم التميمي الكليني عن زهدم بن مطرب الجرمي قال وحلو: كان بين هذا الحي من جرم، qoyskan reer Jarmi iyo wa bayna alashcariyin wuddun wa ikhaa'un. Wuxuu ugu yeedhayo ee u canaananayo oo xadiidka ugu sheegahayo ee uu leeyahay kaala xeedhada gacanta gasho, uu leeyahay labadan qoys baa isku fiicnaa, maydhax wadaag bay ahaayeen, maydhax macaan baa ka dhexaysay. Kaana waxaa ahaa bayna hada alxayi, qoyskan iyo jilibkan oo min Jarmin, reer Jarmi ah, oo hadda waa qoysku ka dhashay Zahdam, Zahdam qoyskiisii wey, iyo wa bayna alashcariyiin, oo qoyska Abu Musa Alashcari ka dhashay, waxaa ahaa wuddun ay sadaaqatun, saaxiibtinimo, kalgacayl baa u dhexeeyey, iyo hilib iyo waikhaan, walaalnimo iyo ixsaan. Saa darteed buu iigu yeedhahayaa marka oo ii daba istaagahaya Sayidina Abi Muusa Alashcari. Fa kunnaa cinda Abi Muusa Alashcari baanu ahayn haddaan nahay reer Jarmi. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoway tacaamu raashin, fiihi uu ku jiro laxmu dajaajin uu ku jiro. Fadakara, wuxuu sheegay ninkan dambe waa kuma? Cabdulwahaab wey, can Ayuub. Ninka horena yuu ahaa? Xamaad bnu Zayd can Ayuub. Ayib, fadakara naxwu xadiiثihi, wuxuu sheegay Xamaad. وxadna Cali bn Xujr الsacdi وإسxaaq bn Ibrahim وبن Numayrin can Ismaaciil bni Culayata can Ayub Sakhtiyani mutaabacata lixamaadin والthaqafi can Ayuba can Ilqasim ibn Caasim التميمي الكليني can Zahdam ibn Muطرب الجرمي. وxadna ibn abi Cumar alcadani xadna Sufyaan ibn Cuyaynata can Ayub Sakhtiyani abi Qilaaba can Zahdam. Idan duruqdii muctamadada ahayd buu Muslim hormarinayaa, dariiq u dambeeyo oo markaa war ku jiro ayuu gadaal geeyey. Ogaada wuxuu Muslim howsha u taxaayo, asiga Daaraqudni waa isku hayo, walxaqu macahu, maca Abilxusein. عن سفيان بن عيينة عن أيوب عن أبي قلابة عن زهدم. وحدثني أبو بكر بن إسحاق حدثنا عفان مسلم البصري حدثنا وهيب بن خالد الباهلي حدثنا أيوب السختياني عن أبي قلابة والقاسم عن زهدم الجرمي Qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bni Qays Alashcari, waqtasuu jamaacadana la soo tiriyay carrakawaaga ah, waxay kaxeeyeen, waqtasuu waxay ka qisayeen oo kaxeeyeen oo sheegeen jamiican si wada jira alxadiida, xadiidkii bay sheegeen dheera soo marteen, bimacnaa xadiidi Xamaad ibni Zayd, xadiidka Xamaad ibni Zayd ee ka horreeyey midka Cabdilwahaab can Ayuub ka horreeyey ayay ku tabiyeen. Intaasoo duruq wuxuu u jamcinayaa taxqiiqa xadiidka inaan waxba jirin. Ayib, idan riwaayada la isku haystay buu gadaalgeeyey, waatana mutaabacatan laa fi lusuul. Waxadana Shay ibn Faruuq Alxabati, xadana Sacaq ibnu Xasnin, Asacaq ibnu Xasn Alcayshi, Abu Cabdillaah, min alabdaal, min albakaa'iin, rag toddoba ah oo zuhaad ah oo cubaad ahaa oo ooyi jiray oo ree ooya loo yaqaanay, ooyahaye ayay ahaayeen, har iyo habeen baa ilmayn jiro, niman qiimo badan buu ku jiray. Haddana Asacaq ibnu Xasn waa hiqatun ijmaacan, ثقة إجماعا. Weyninka asaga Daraqudni akhطأ, laysa lahu rasiidu min ala'ima, asagaa ugu horreeyey nin far ku muda Sacaq. Daraqudni goormu ah? Qarniga afraad. Madad alquruun الثلاثة calaa tawhiiqihi wa tacdiilihi. Ayib, marka khilaafka Daraqudni iska ilaali, waxaan umayna qalinkaa kaga dhacay, waynu gaari doonaa. Asaciq ibnu Xasan Alcayshi Abu Cabdillaah, xadaثna Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq, masaaxibtu qori jiray oo nin iska miskiin ahoo zaahid oo caabid uu ahaa, marka iska danyar ah, intuu kutubta qoro masaaxibtu iibsan jiray, markaasuu bili wax ka raadsan jiray. Basri buu ahaa. Waraaq saasaa loogu bixiyey, ninka wax qoraa la yidhaha waraaqa. Xadana Zahdam Aljarmi. Idan Matar iyo Sacaq baa soo kordha, kulluhum ariiqi Zahdam bay ku yimaadeen, mutaabacata liljamaca. Qaala wuxuu uhi Zahdam: dakhaltu calaa Abi Muusa Alashcari. Soo ma aragtid? Dakhaltu horaan maxaan soo marray? Rajul baa soo galay, asaga wey, isagaa isqarinaya. Dakhaltu calaa Abi Muusa Alashcari baan u soo galay, wahuwa ya'kulu laxma dajaajin. Riwaayad badan baana caddeeyey cinda Tirmidi wakayrihi inuu asagu yahay. Huwa yaakulu laxma, asagoo hilib dajaaj cunahaya. Wasaaqa Matar, wuxuu kaxeeyey alxadiidu, kaxeeyey binaxwi xadiidi xadiis aljamaca, wazaada, wuxuu fiihi ku daray: inii wallaahi maa nasiito. Waana soo caddayd nabigu inuusan halmaamin. Riwaayadkay ku caddayd, xadiidka Abi Qilaab ay ku caddayd, xadiiduljamaca ay ku caddayd, xadiidulqaasim bin Caasim bay ku caddayd inuu nabigu halmaamin bay ku waa la soo maray. Marka macnihaad soo marteen mutasrixiyo waa wadaadka. Wallahi inii anugu wallahi maa nasiitu, ma halmaameen, laakiin sidaasaa jirta. Daaraqudni warkiisii marka wax yaraan taaban halkaan iyada uu iska dhalaadishay. Miyaan dhamayn kara xadiidka Cabdiraxmaan bin Samura? Baabkaan balangaadha isku dayo. Daaraqudni wuxuu yidhi riwaayadan dambuu leeyahay Muslimow, xadiid dariiqan dambe inaad sheegta ma ahayn, maxaa jira? Wuxuu yidhi sacaqa iyo Matar laysa bilqawiyeyn, asacqu wa Matar laysa qawiyeyni ma aha. Walam yasmachu Matar min Zahdam, Matarna muusan ka maqan xadiidka Zahdam buudhi. Inamaa rawaahu can ilqaasim canhu, Qaasim baa u dhexeeya bayna Matar wa bayna Zahdam, Qaasim bn Caasim Alkulayni ayaa ku jira. Saana waxaa sheegay nin la yidhahdaa Xamaad ibnu Thaabit ama Thaabit ibnu Xamaad baa sheegay, sidaasuu yidhi Daaraqudni. Riwaayada horta Thaabit ibnu Xamaad maanan helin iyadoo musnada, asaguna kutubta kuma sheegin, meel kalena xadiidka kuma soo celin, laa fii cilalihi walaa fii sunanihi walaa fii gharaa'ibihi walaa fii juziyaatihi wa mu'talifihi wa mukhtalifihi. Kutub Daaraqudni taqacarka waa ahayd, meeluu ku sheegay ma jirto. Halkaa tatabuc intaas keliya oo raqamka 41aad ah yuu warka ku sheegay. Warka uu Daaraqudni jumlatan wa tafsiilan waa baatil, laa rasiida lahu min alcilmi. Kow, Sacaq ibnu Xasan wuxuu yihi laysa biqawiyin walaa salafa lahu, walaa salafa lahu. Taa iska ogaada, waa muwahaqu cinda jamiici ahli cilmi. Muxuu asaga Daaraqudni ah, ninka la yidhahdo ii sheeg, Allahu almustacaan, Abu Xaatim Arraazi, Abu Zurca, Nasaa'i, Axmed ibnu Maciin, Cali Cabdillah Almadini, jamiic ahli cilmi, Abu Daawuud, Ajuri, Abu Cubayd, nin aan tawhiiqinin oo soo qaada Sacaq ma jiro. Ayb, bal huwa min asaalixiin wathiqaat alahbaat. Waxaa soo hadhay Matar. Matar ibnu Waraaq waa nin saduuq ah, yuxasanu xadiidu cinda ahli cilmi ila fi xadiidihi can Caطaa, daciifun fi Caطaa ibni Rabaaxin, qawiyun fi gayrihi. Laakiin ma aha ka Sacaq nin qawi oo xoog badanoo haddee habti ah ma aha. Warka ninka leedahay caalamidiin wuxuu waa wasatun, wasatun saalixun, laysa min alahbaati walaa min adducafaa. Wasadkaas waa miman yuxasanu xadiiduhu.
Isaga Matar intaa waad fahanteen bay la tahay. Intaa waa middaas. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Sacaq, waabaa la mutaabiciyey, jamaaca min athiqaat baa mutaabiciyey, Xusein ibnu Waaqid can Matar, kadalika Mahdi ibnu Maymuun can Matar, ثلاثتهم can Matar can Zahdam can Abi Muusa Alashcari biduuni alwaasita, in waasita la geliyo bayna Matarin wa bayna Zahdam oo la geliyey Qaasim ibnu Caasim la geliyo. Waxaa la gooni noqday Thaabit, Xamaad ibnu Thaabitin. Iyuu khilaafsan Xamaad ibnu Thaabit? Matar buu khilaafsan yahay, soo ma? Matar baana ka xoog badan biijmac ahli qibla. Limaada? Lianna Xamaad ibnu waa matruukun muttahamun biwadci alxadiid baa lagu tilmaama, isaga lagu tilmaama. Daaraqudni sunankiisu wuxuu yihi daciifun jiddan, asagu xadiisku ka hadlaayay. Ninkaas wuxuu leeyahay wuxuu khilaafsan yahay Matar, oo muxuu sheegay Matar baa wuxuu yidhi can, cafwan, Xamaad ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi can Zahd, wuxuu geliyey bayna Matarin wa bayna Zahdin, wuxuu geliyey Qaasim buu geliyey ibnu Caasim Alkulayni, faahbata alwaasit. Ninka waa matruuke, waa mubtahan biwadci. Ayib, وبالتالي Matar muxuu caddaynayaa bisamaaci can Zahdam walaysa mudallisan. Muxuu idhi? Xadatanaa Zahdam Aljarmi, wuuna soogaa tabaqatan, wuuna la kulmay samaacan. Maxaad wax ku durtay? Wuxuu ku durhayaa nin matruuga warkii, nin matruuga warkii. Xagga kale hadaad u fiiriso ziyaadada uu la yimid Matar uu la yimid, maxay ku xadiis maxay ku khilaafsan tahay? Jamiican wuxuu sheego dhan lam yukhaalif iljamaacata. Muxuu soo kordhiyey? Waxaan u soo galay, u nimid Abi Muusa Alashcari isagoo hilib, waad soo marteen. Riwaayad kalena caddeeyey cinda Tirmidi wagayri wa cinda Axmedin wa sunan. Maxaa ma halmaamin inuusan halmaamin somayna soo mar nabigu oy caddayd oo ku dhaaranayay ma halmaamine, takfiil lama jiriyo ikhfaale, anaa u qasday buu nabigu soo yidhi. Idan wax lagu duuro ninkan ma laha, falxaqu maca eesh. Ayib, idan ariiqu tasarufka Muslim baa saxan, maca annahu awrad alxadiida mutaabacatan laa aslan. Warku waa intaas, intaan iskaga tagno. Marka Thaabit ibn Xamaad asaga wuxuu ka yidhi daciifun jiddan, waana matruuk ninka asaga, muttaham biwadci alxadiidi, falaa yufraxu bih. وxadana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jabir Cabdilxamid Adabi can Sulayman Ataymi can Durayb ibni Nufayrin Alqaysiy, Nuqayrna waa la yidhahdaa, fana waa la akhri, qaaf qaafkana yaa mashhuur ah. Can Zahdam, jamaacadii mutabacaynaya Abi Qilaabiya Qaasim, can Abi Musa Alashcari radi Allahu tacala canhu qaal: atayna rasul sal sl nastaxmiluhu, nabigaanu u nimid anagoo gaadi weydiisanayna. Faqaala wuxuu uhi: maa cindii ma axmilukum, wallahi ma axmilukum. Uma bacaa ilayna rasuul lahi baa noo soo diray bialaati dawdin, saddex neef oo geela. Ninka hadlahaya marka xadiidka warinaya Abu Muusa Alashcari, wixii asagii saaxiibadii ku soo hagay buu ka hadlaya. Ama geelu lixba waad soo marteen, horan buu soo cadeeyay saxaabigu. Buqci dhura, baar cad. Buqci waa jamcu abqac, jamcu abqac. Ayib, abqac asalkiisuna waa shayga labada midab leh ee madowga iyo cadiinka iskala, bacadkoo kale ama guduudka iyo cadiinka isgaloo kale, laba midoo isgala marka abqac la yidhahdaa. Hadda laakiin wuxuu jeeda saxaabigu hadda markuu neefku baarka horena cad yahay, midab kalea ka duwan, soo ma? Kuruska intiisa kale midab kalea ku yaalla, timaha baarka kore cad intan ay qabatay kabaalku iyo heryadu qabatay iyo rarku qaban jireen wuu caddaanaya. Wuxuu yidhi saxaabigu: bialaati dawdin, saddex neef oo geela, buqci dhura, baar cad buu nabiga siiyo, kuruskooda cad yahay. Faqulna waxaan idhi inaa aatayna rasul, faqulna waxaan isnidhi fi anfusina, waa iyagaa isla hadlay markay gooni u sheekaysanayeen, inaa aatayna rasuul, rasuulka baan u tagno, nastaxmilno, gaadi weydiisanayna. Faxalafa anlaa yaxmilana, wuxuu ku dhaartay usan gaadina siinin. Faataynaahu, waan u tagnay, faahbarnaahu, nabigaan u sheegno, nabi Allow saasaadna tiri, haddana gaadi baadna siisay, maxaa talaa? Faqaala: inii la axlifu calaa yamiin, anuu shay kama dhaarto oo fa ara aan arka bay ka ara aan fa ara hayraha khayran minha, anuu shay kama dhaarto kadibna aan arka wax ka fiican, ilaa aatiitu, waxaan la imaada oon sameeyaa alladii huwa khayrun. Isaa u ogaada. Xadana Maxamed bn Cabdillah cala Atamiimi, xadana Muctamir bn Sulaymaan can abi Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi, xadana Abusaliil. Abusaliil waa ninka dambaysa, Durayb wey, Durayb waa kunyadiisa. Abusaliil waa Durayb ibnu Nuqayr Alqaysi, aad soo marteen, kunyadiisi weeye. Can Zahdam yuxadiu can Abi Muusa Alashcari qaala: kunaa mushaatan, waanu lugaynayno, waxaanay niman cagacad baan ahayn oon gaadiid lahayn. Kunaa mushaatan walasnaa rukaaban wey, raakibiin maanaan ahayn. Faatayna nabiy llahi baan niman lugaynayo hubkooda bisa wataanu ahayn.
Nastaxmilu, annagoo gaadi weydiisanayna, binaxwi xadiidi Jariir buu sheegay wadaadkan dambe ah. Jariir can Sulaymaan soo maha? Waa muctamir haddee, muctamir baa Jariir mutaabacaynay. وxadنا زهير بن حرب بن أبو خيثمة، حدنا مروان بن معاوية الفزاري، أخبرنا يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم سلمان الأشجعي مولى عزة، لازم أبو هريرة 5 سنين، 5 sano Abu Hurayra la fadhiyey، فروى عنه ما بورك له. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: اعتم رجل، nin baa cawaysimay, nin baa caweeyey، cinda الnabiy، nabiga agtiisa alayh الsalaatu wasalaam. Abubakr buu noqon karaa, waynu gaari doonaa insha Allah fi kitaab almanaaqib walfadaa'il. Uma rajaca, ninkii baa soo laabtay. Nin baa intuu nabiga la soo tukay jamaacadii masaajidka aaday buu nabiga kusoo yardaahay oo soo caweeyey oo soo fidaystay. Caweyskii yaa la dheeraaday tolow, yaa la dheeraaday mindhaha. Uma rajaca ilaa ahli, reerkiisa buu kusoo laabtay, xaafaddii buu yimid. Fawajada, wuxuu helay, asibyata, ciyaalkii, carruurtii qad naamu, seexday, bilaa cashaa'in wey. Carruurtii seexday casha la'aan, hurda la tagtay. Se carruurtu iskaga ciyaaraya haddaan waalidku uusan fiidhoonayn ama dhiifoonayn. Annagu fiidhoon baan anaa, qolyana dhiifoon bay yidhahdaane. Carruurtu way iska seexanayaan halka gaajay la seexa. Marka inuu waalidku ka warqabo oo ilaaliyo oo cashay la yidhahdo, casho ugu qasbo, la daba istaago, lagu garaaco mararka qaarkood. Fawajada, wuxuu helay ninkii soo laabtay nabiga la soo caweeyey, asibyata, dhallaankii, qad naamuu, jiibsadoo seexday. Fa ataahu ahlu, ahlkiisii baa u keenay, xaaskiisii baa, biطcaami, islaantii baa cashada u keentay, carruurtuna waa seexdeen. Faxalafu, waa dhaartay odaygu, waa xanaaqayba, maaniga yaad casho isin, carruurtaydoo baahi ku seexday shalay ka noqotay. Faxalafu, waa dhaartay, laa ya'kul, inuusan cunaynin, min ajli sibyatihi, carruurtiisa dartood baan u dhaaranhaya oo ka xumaaday inay seexdeen, cashalaan seexdeen. Uma bada, waxaa u muuqatay oo la qumanatay, lahu, ninkii dhaartay, inuu raashinka iska cuno, wadaadda uusan ku xumaynin, iskana casheeyo, carruurtuna hadhow wax loo raadiyo. Fa akala. Carruur waxaa jirta aabbahood suga oon raashimanayn ilaa duqu yimaado, oo iska imtixaanaa jira oon maamada waxba ka qaadanaynin, way jiraan. Show marka way la cashayn jireen, markay waayeen bay iska seexdeen. Asagana hadda hadduu cuno in dib dambe raashin dambe aan lagu karinin buu ogyahay, wuu dhaartay. Kadibna wuxuu dhaha xumaynine, adaa soo daahay, dembiga adaa iska leh, gabadha waxba ha ku gelin, raashinka iska cun baa la qumanaatay. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilahi u tegey. Fadakara dalika lahu, nabigu uu sheegay: nabi, habeen dhawood baan kula weyn kugu daahay, reerkii baan tagay, carruurtiisa seexatay, cashaa la ii kana, waan ka dhaartay. Kadibna waxaana soorta cusba ma leedahay sidii ninka reeqalaaf. Fadakara lahu nabigu u sheegay nin reeqalaaf, waxaa niman reeqalaaf oo laba yidhi: hebelow, anugu islaantayda aad bay ii jeceshahay, markaasu amba aad bay ii jeceshahay, taydaa iga kaa jecel buu, taada aad kuma jecelo. Oo maxaa u daliila? Wuxuu yidhi: anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, raa soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani, ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan. Xumbaanbu waa sidaasoo kale, caawan samaynaa buui, waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay anugu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaadhay oo iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi anugu cashayn maayo, war cashee, maya, anu soor ma rabo. Maxaa jira? Cashee. Way uu diiday, iyadaa jiidatoo bilowday, intay jiidatay iyo ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisle iyo wuxuu yidhi: soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye. Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal reeqalaaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a, arka, hayraha, haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran, adaga si ninka reeqalafa kugu dheh. Faxalafa calaa yamiinin fara'a, arka, hayraha, dhaarta waxaan ka inuu khayran minha, ka khayr badan, falyatiha, shayga khayrka badan ha la yimaado, waliyukafirha, ka kafaar guto, can yamiini, dhaartiisana, siduu suubanuhu yeelay sal slam, isagaa idinka khayr badnaa. وxadثna Abu الطاهر أحمد، xadثna Cabdullah بن Wahb، أخbarnي Malik can Suhayl بن Abi Saalixin can abi Abu Saalix Dakwan can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Waxaan soo xadiidka Cabdiraxman Samura kii waxaan soo maray. Maxaa ka hor Cabdiraxman Samura? Mise asagu baabka kusoo bilaabay sheekhu? Ahey, Abi Musa raba, cafwan, Abi Musa Alashcari. Cabdiraxman Samura waan ka soo tagnay. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل. Ha sameeyo shaygu ka dhaartay wey, dhaartaa ka kafaara guto, shaygu ka dhaartayna ha sameeyo. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثم، xadثna ابن أبي أويس واسمه إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس، إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس، حدثني عبد العزيز بن المطلب بن عبد الله بن حنطب المخزومي عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمينه، Shay ninka ku dhaarta inuu sameeyo ama uusan samaynayn oo faraa arka hayraha dhaarta waxaan ka inuu khayra minha ka wanaagsan, falyati ha la yimaada alladii huwa khayrka badan, walyukafir ha ka kafaara guto can yamiini dhaartiisna ha ka kafaara guto. وxadna alqasim bn Zakariya bn Dinar alqurashi qaala xadna Khalid bn Makhlad alqaطwani albajali xadna Sulayman yani Bilaal ataymi xadana Suhayb bn Abi Saalixin fi hada isnaad, ay bihada isnaad bimacnaa xadiidi Maalikin, xadiidka Maalik oo kale ayuu marka Sulaymaan ku wariyay xadiidka weeye. Ayib, oo maxaa ku yimid? Falyukafir yamiinahu, dhaartiisa ha ka kafaara guto wey, walyafcal ha sameeyo alladii shayga huwa khayrun khayr badan. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Jarir bn Cabdilxamiid adabi can Cabdilcaziiz yacni ibna Rufaycin alasadi can Tamiim ibni Tarafata aطaa'i qaala jaءa saa'ilun, nin baa yimid. Idan Abi Musa iyo Abi Hurayra hadda inoo dambeeyey. Huna marka waxaa yimid saxaabi kale oo shaahid ah. Jaa saa'ilun, nin wax weydiisanayaa yimid ilaa Cadiy bni Xaatim aطaa'i, ogaaska reer Bani Taa'i. Fasa'alahu, ninka saa'ilkii baa wuxuu weydiistay Cadiy nafaqatan, kharash buu weydiistay, fii thamani khaadimin. Wuxuu yidhi kharash isii aan adeego ku iibsado, addoon ii adeego gacanyar aan ka dhigto, waxaan ku iibsado isii Cadiyo. Sa'alahu nafaqatan ay kharash buu weydiiyey, yasrifuhu ama yasrifuhu fii thamani khaadimin, oo ku bixiyo oo ku gato gacanyare adeege lacagtii. Aw amase qaala wuxuu yidhi, wuxuu weydiistay fii bacdi thamani khaadimin, lacaguu addoon ku iibsada muusan weydiisanina, bar buu weydiistay. Addoonku 1000 buu joogaa, bal 500 isii, iyo 1000 buu joogaa, kunkii isii, way kala duwanta. Faqaala wuxuu yidhi laysa cindii, yaa odhanaya Cadiy saxaabigii, laysa cindii maa uctiika, waxaan ku sii hadda ma hayo, ilaa dirci camburbureedkayga mooyeen iyo wa miqfari halmadkayga mooyeen. Halmadka madaxaan ku qabeen iskaga dhigay seefaha iyo burhka, ila burbura madaxa isku dhufan jiray, iyo camburbureedkan baan wax kala ma hayo iyo seeftayda, maxaan ku siiyaa? Mar haddaan wax haynin, afa aktubu, ma qoraa, ilaa ahli, reerkayga ma u qoraa waraaq, an yuctuukaha, inay ku siiyaan lacagtaad codsanayso? Reerkii iyo anuu hadda safar baan ahay, reerkayga ma jooge, gurigii tag, xaafadii tag, waraaqdan la tag, halku siiyo waxay aad doonaysa. Qaala wuxuu ihi falam yarda, ninka ma qanxu, may hadda isii, reer aadi maayo, waraaq ma rabe, jeebkaad hadda iga sii. Qoli mogta iska imtixaanaa jire. Falam yarda, ma qanxu, ihi maya, meel ii diri mayso, maxaad ii madalufin, hadda waad haysaaye, jeebkaada ku jirtaaye. Jeebkaada goormay arkeen? Falam yarda, ma qancin wadaadkii saa'ilka ah. Wuxuu ihi maya, meel la ii diri maayo, rasiid la jeeg ma rabo, xaafad aadi maayo, hadda bartana dhigaysa. Faqadiba Cadiy, saxaabigaa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi ama wallaahi laa uctiika shay, mar hadday sidaa tahay waxba ku siin maayo, war iska tag, maxay tahay waxaad aqrinayso? Ama waa tafsiil, mar hadday sidaa tahay arrinku weeye, wallahi Allaan ku dhaartay, laa uctiika shay, waxba ku siin maayo. Uma ina arajula radiya, ninkii baa qancay. Ninkii marka loo dhaartay wuu yaabay, wuxuu yidhi waa adigii diidan, hadda isii, war waan raalli baan ahaye, waraaqdii ii qor, guriga baan iska aadaya u doonanhayaa. Ninkii baa wuxuu yidhi bas. Uma ina intaa kadib ina arajula radiya, wuu qancay, wuxuu waaya waraaqdii ii qoro, ii dir, reerkii baan u doonanhaya, waxaad ii ballanqaad ma ku weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Cadiy ah, asna uu ka kafaar gudanaya, la soco, amaa wallaahi lowlaa annii samictu rasuul, haddaysan jiri lahayn nabiga inaan maqlay yaquulu asagoo leh man xalafa calaa yamiini uma ra'aa atqaa lilaahi minha, ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta, uma ra'aa arka, atqaa lilaahi mid alla ooga dhow, minha min alyamiin, shay alla dhaarta shay alla ooga dhow oo ka khayr badan arka, falya'ti ha la yimaado attaqwa alla ka cabsiga. Maa xanastu, ma jabiyeen yemiini dhaartaydii buuri. Haddaanan nabiga intaa ka maqli lahayn, dhaartaan kaa dhaartay inaan waxba ku siinin ah kama noqdeen. Laakiin nabigaan ka maqlay ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta kadibna arka wax ka fiican, ka fiican ha sameeyo, dhaartana ka kafaara gurto, dhaartiisina derbi uu ku maanaca khayrkiiusan ka dhigin. Idan Haddii hadda waa nin deeqsi u ahaa, aabihii baa deeqsi ah, Carab ninka u deeqsanaa wey. Marka hawshaas ma yeeli karo, qalbigiisaan siinaynin, wuu siiyey hantidii. Ninkana waraaqda dhaartii buu ka kafaara gutay. Idan gormo kafaara gudanaya? Dhaartii buu jebiyey, weli asagoon kafaaro gudanin hee iyo waraaqda u qoray ninkii. Muxuu hormariyey? Taxniidkii, dhaartii inuu jebiyo. Ayib, ilan hadda waa kii wuxuu ninka siyaabaa, muxuu ku kafaara gudanaya? Ayib, soonna mudduu qaadanaya ninkan hadduuba taagan, ninka dhaqaaq waaya baa berri sug odhanaya, saddex baa sug intaan kafaara gudanaya abada. Idan waraaqda baa loo qoray. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad قال xadثna أbي معاذ بن Mucaad xadثna Shucba can Cabdilcaziiz بن Rufayc الطائي, haddaynu soo marin wadaadkaas sanadka hore, can Tamiim طرفة الطائي.
Can Cadi bni Xaatimin qaala qala Rasul sal slam: man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar ku dhaarta oo fara'a arka markii dambe dhaartii kadib ay u soo baxdo hayraha iyada waxaan ka hayn khayran minhum ka wanaagsan yahay, falyaatiha la yimaado alladii shayga huwa khayrun khayr badan, walyatruk ha ka tago yamiinoo dhaartiisa ha ka tago, yuusan ku dhagan waan dhaarto yuusan taagnaanin, dhaarta ka kafaara guto, kadibna shayga khayrkaa sameeyey oo ka dhaartay ha ku noqdo. Xadina Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin wa Maxamed bn Tariif ibn Khaliifata Albajali, wallafdu libni Tariif baa iskale midhaha macnahana waa wadaagaan. Qaala labadaa wadaad waxay dhaheen sheekhaha Muslim ah: xadana Maxamed Fudayl bn Ghazwaan Addabi can Acmash Sulaymaan can Cabdilcaziz bni Rufayc can Tamiim Aطaa'i can Cadi bni Xaatimin qaala qaala Rasul sal slam: idaa xalafa axadukum cala alyamiin, dhaartii la ogaa ruux hadduu ka dhaarto, fara'aa khayran minha falyukafirha, ka kafaara guto, walya'ti ha la yimaado alladii huwa khayr. Waxadana Maxamed bnu Tariifin haddaad maraysin Albajali ibnu Khaliifat Albajali, waxadana Maxamed bnu Fudayl Adabi can Ashaybaniy, Abu Isxaaq Ashaybani wasmuhu Sulaymaan, Abu Isxaaq Sulaymaan Ashaybani can Cabdilcaziiz bni Rufayc mutaabacatan. Ninka haddaad soo maraysan yuu ahaa ee ka qaadanaya xadiidka Cabdilcaziiz Acmash baan rabaa. Cabdillah bn Rufayc can Tamiim Aطaa'i can Cadiy bni Xaatim anahu samica nabi yaquulu dalika, nabigoo sidaan maqlay. Waxadathana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri wbashar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar xadathana Shucb xajaaj can Simaak bni Xarbin ibni Aws Albahili can Tamiim ibni Tarfa. Marka Simaak baa marka mutaabacaynaya Acmash iyo cafwan wuxuu mutaabacaynaya aan dhihina Acmash, wuxuu mutaabacaynaya Cabdilcaziiz ibn Rufayc can Tamiim Tarafata qaala samictu Cadiy bni Xaatimin wa aataahu rajulun, saxaabigaasaan maqlay oo u yimid nin yasalu weydiisanaya 100 dirham, waa lacag badan, 100 dirham oo fida uu weydiisanaya. Faqaala wuxuu yihi: tas'alunii waxay weydiisay 100 dirhami wa ana bnu Xaatimin, anoo ina Xaatimoo la yaqaano, miyaad 100 dirham aanan ku siin karin ama aan kuu quuri karin? Waa ku sidee? Waa ku siin hayaa, laakiin hadda wax ma hayee oo waxaan wataa seef iyo waran duulaan baan u socdaaye, waraaq baan kuu qori, xaafadaad ka doonanaysa. Ninkii uu yidhi may dhaqaaqi maayo, kadibna loo dhaartay, laga dhaartay. Wallaahi laa uctika, waa ikhtisaar, ku siin mahayo. Uma qaala wuxuu yihi: lowlaa anii samictu, haddaanan ka maqli lahayn rasul rasuulka yaquul asagoo leh: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa khayra minha falyaati lada wa khayr, kuma siiyeen mana jabiyeen dhaartay. Inaga soo marray, ikhtisaar baxdid ku jirood garanaysaan. Xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Maxamed, cafwan, Bahz bn Asad Alcami xadathana Shucb bn Xajaaj xadathana Simaak bn Xarbin qaala samictu Tamiim ibn Tarafata الطaa'i qaala samictu Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canh ana rajula sa'alahu, nin baa saxaabigaa weydiisa, fadakara wuxuu sheegay Shucbe milahu min xadiidi saabiq, wazaada wuxuuna ku daray: walaka 400 fii caطaa'i, walaka 400 fii caطaa'i. Qoritaanku u qoray markii laga soo tago wuxuu yidhi: markaan mushaarka qaatana 400 dirham baan ku siinaya, dhaarta aan dhaartay nixintaan kaa nixiyey 400 dirham oo kale. Goorma mushaarka dowladda ay soo qaatay isug. Walaka waxaa ku ahaaday 400, 400 baa ku ahaatay oo dirham fii caطaa'i, min caطaa'i, mushaarkaygaan kaa siinay. Xadana Shayb bn Faruuq Alxabati qaala xadana Jariir bn Xaazim Alazdi xadana Xasan Abilxasan Albasri Abu Saciid xadathana Cabdiraxmaan bn Samura. Hadduu saxaabiga yimi xadiidkiisa aynu tilmaamayna mar baynu soo marray, horta waynu soo marray, soo maahayn? Qaybta dhaarteed baynu soo marray, qaybta dhaartaynu soo marray. Ayib, xadana Cabdiraxmaan bn Samura Abu Saciid faatixu Afghanistan wa Sijistan, dhulkaa ninkii qabtay weeye. Abu Saciid baa leeyahay, waa reer bin Cabdiqurashi weeye. Ayib, waa shahida futuux alciraaq, Ciraaq markii la furay ragga ka qayb galay baa aad uga dagaalamay buu ahaa saxaabigu, meelo badan buu soo maray, 51-dii ilaa 50-kii buu dhintayna waa la sheega. Qaal wuxuu saxaabigaas qaal lii rasul wuxuu igu yidhi: yaa Cabdiraxmaan bn Samura, Cabdiraxmaan bn Samurow, Abu Saciidow, laa tasal alimaara. Inuu amiir noqon doono nabigu waa og yahay, waa la tusaad moodaa. Adugu ha raadsan, laa tas'al, ha dalban, ha doondoonan alimaarata, xil ha raadsanin. Haddaa dee xil haddaad raadsanin laguba dhiibi maayo, waa inaad ku dagaalantaba. Meesha baashu ay marayso xilkaaba roone mid gaalnimada raadsan ood ku dagaalama weliba ood xoolo ku bixin. Adduunka maanta wax jira. Laa tas'al, ha weydiisana aadame, alimaarata, xil iyo mas'uuliyad, fa innaka adugu in uctiitaha, haddii mas-uul laguu dhiibo iyo xil laguu dhiibo, can mas'alatan, dalab iyo su'aal darteed lagugu dhiibo, wukilta ilah, waa lagu tala saaranay, ayadaa lagugu daynaya, lagugu kaalmayn maayo. Wukilta ilayha, adiya naftaada. Falaa takilni ilaa nafsi tarfata cayn baa nabigu yidhi. Adiya shaqadaasaa laisku kiindaynaya, xilka aad raadsatay Ilahay ku garab geli maayo, malaay kuu kaalmayn mayso.
Waad ku fashilmaysa marka. Saa darteed idinku raadiya haaliban ilaa man nadara, nin xil raadsaday oo ku guulaystay lama hayo. Ood ku fashilmi, garabkaada laga baxaayo oo ogtii ambiye iyo dad yar baa ka badbaada hawsha ayada. Waa inuu cutiita haddii xilka laguu dhibo lagu garto inaad ahal u tahay iyo kafaa'a la ogaado, can hayri mas'alatin, dalab la'aan iyo su'aal la'aan iyo raadin la'aan. Maxaa su'aal? Xabad baaba ka socotay, dhiig baa ku daatay. Ucinta oo laguu kaalmay calayha dusheeda imaarada. Xadiidka duruqdiisa qaybo ka mida iyo khaarijahu fi sun waxaad ku marteen, malag baa Ilahay garab dhigaya. Xil aadan raadsanin haddii laguu dhiibay, xaggana aad ahl u tahay, Ilahay baa kugu gala garabay. Malag yusadiduhu ku toosiya, tan waa laga fiican yahay, sidan sidan ma aha, niyada lagala hadlaaya, waa lagu tusahaya, waa lagu hagaajinaya, ila wadadeeda baad soo martay, ahla waad u tahay. Waidaa xalafta calaa yamiinin, waa lala dardaarmaya, haddaad dhaar ku dhaarato, sooma Cabdiraxmaanow, fara'ayta khayraha khayran minhaa fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara guda, khayrkaa ku maanicin, wa'ti la imow alladii huwa khayr. Sidan buu yeelay saxaabigu yeeli jira. Haddi weligii xil aan loo magacaabin oon loo raadin oon lagu qasbin ma qaban intuu noolaa, mana raadsanin, mana bannaana xil in la raadsado ama ummadda la weydiisto ilaa lidaruuratin sharciya. Ayib, waxaad aragtaa hawl bayla haysa oo dayacmayso arrin muslimiina, taladoodii dantood u guud, wax adigu kugu dhaabana ma jiro, kuuna garan mahayaan oo kolba faara qabiil iyo dabdarre iyo lacag bay isticmaalayaan. Marka waad soo mutuxi kartaa. Ijcal lii calaa khazaa'in ardi inii xafiidun caliimu. Marka ayada ah danta guud baa la ilaalin, haddaad adugu ma tahay nin dhowrsoon oo ka soo bixi kara. Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin, Nabi Sulaymaan baa yidhi, Nabi Yuusuf baa dalbaday. Ayib, xadiidkii sunankana waa laga fahmi karaa, Abi Hurayra: man talaba min qadaa'i lmuslimiina xataa yanaalahu uma galaba cadluhu jawrahu falahu ljanna. Ninka qadaha muslimiinta raadiya inuu qaadin qadi waa shaqada ugu adag la qabto wey. Shaqo ka liidata ama ka khatar badan ma jirto. Markaan muslimiin nahay kama hadla aniga hawl baarlamaan kama hadlaayo iyo aafada adduunka hadda ka jirta. Shaqooyinka muslimiintu ay qabtaan xilalka qadaha ugu daran. Qudatu halaatha, laba naar bay galaan, hal baa janno ka gala, waa halis. Nabigu tii buu ka hadlaya. Qadaa muslimiin ninkii qaadi inuu noqdo dalbadee raadiya, talaba qadaa almuslimiin, saalama waa talaba weliba, xataa ilaa uu qaadi noqdo, waxaa la fiirinaya wuxuu ku biyintooda, uma galaba cadluhu jawrah falahu ljanna. Kadibna nin caadila noqda oo ummadda xaq u maamula oon rishwo qaadanin, laaluush iyo dabdaro iyo inadeersi iyo faara qabiil iyo eexo ka badbaada, falahu ljanna. Sunankan ku marray 3575 ka fiiri. Waman galaba jawruhu cadlah falahu naar. Nin kadibna jaa'ir noqda naar basna gelaya. Xadiis dhowraa ku timid. Shaahid min xadiidi Anas buri cinda Tirmidi, Abi Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkoodba. Ayib, marka xadiidku waa idan waxaa lagu xambaaraya ijcalni iyo xadiidka iyo waxaa lagu xambaarayaa cinda adaruura walxaaja sharciya, kadibna adugu aad ahal u tahayoo shaqada aad ka soo bixi karto. Qaala Abu Axmed Aljuluudi wuxuu yidhi, waxaan gaari doonaa fi kitaab 400 xadiis kadib aan gaari taqriiban, ama cafwan 500 xadiis kadib aan gaari doonaa xadiidkii Abi Muusa Alashcari. Aniga laba saxaabi baa soo raacnay, qaraaban soo raacnay, laba aan saaxiiban asxaabaan soo raacnay buuri. Markaasay iyagu waxay wateen war omaan haynin buuri. Laba nin iyo aniga soo saddex baan ahay, nabiga u nimid. Markaan nabiga soo salaanay iyuuna waraystay oon fadhiisanay laba nin, nabi Alla, waxaan rabaa xil inaad noo dhiibto. Waxaan alaa tastacmilu, nabi Alla, ma cumaal naga dhigtay anagii dadka hebel oo dhiibtay, aniga xil baan rabaa, kana xil baan rabaa. Cabdullah Qays wuxuu waan isku anigu ma ogeyn. Waxaan nabi Allow, anigu salaan baan kugu imid, xil ma doonaynin, nimankan waxay rabaan maan ogeyn. Wuxuu labada wuxuu leeyahay xil idin dhiibay. Naxnu laa nuwalli alcamala man sa'alahu aw talaba aw xarasa calayh, laa nuwalli calaa camalina man talabahu aw xarisa calayh. Waan gaari doonaa. Shaqada muslimiinta xilkooda looma dhiibo, kuraastooda iyo mas-uuliyaadkooda nin raadiyey oo ku dadaalaya ama su'aasho weydiista ummadda. Kuwan hadda way ku dagaalami, nimaan ku dagaalamin oon loo fadhiisanin oon waqti bixinin oon dhiig iyo dhacaanba shubin xataa la siin maayo. Iska badaa su'aale. Nabi wuxuu yidhi, adiga Cabdullahi bni Qays yaan xilka kuu dhiibay, orod shaqadaa qabo. Waa xilkii u horrey nabigu u dhiibay Cabdullahi bni Qays. Ayib, marka waxaa la kala qaadahayaa cinda alxaaja wadaruura iyo cinda alikhtiyaar, laba kala baab weeye, jamcan bayna alqawaacid asharciya. Qaala Abu Axmed Aljuluudi wuxuu yidhi, wa ismuhu Maxamed bnu Ciisa, waa raawi waa alraawi can alraawi can Muslim. Muslim xadiidka ninka kitaabka ka wariye, nin kasii wariyo wey. Ninkii soo marta Abu Isxaaq In badan baynu soo mar isagoo Muslim waan fawaafaqtu biculuwin ku haya, dhowr goor baan soo marra, soo maahay? Ibnu Sufyaan, Ibraahim ibn Maxamed ibn Abu Isxaaq ayaa xadiidkaasuu ka wariyaa oo Muslim buu ka wariyaa, biwaasida kaga wariyaa. Marka wuxuu leeyahay Muslim xadiidkan anaaba ku dhowaaday, fawaafaqtuhu biculuwin bidaraja wuu rabaa inuu yidhahdo. Hadda Muslim muxuu kusoo Shaybaan ibnu Faruuq, waxaa la rabay inuu Shaybaan ugu tago, wadaadkan ugu tago, saddex ugu tago, sheekhiisii ahaa Ibraahim ibn Maxamed ibn Sufyaan Abu Isxaaq Muslim, kadibna uu noqdo Shaybaan, u noqdo ninka saddexaad u noqdo. Hadda Shaybaan wuxuu noqonayaa ninka labaad. Marka Muslim baan waxaan la simanaya ardayga Muslim baan la simanaya buu ku leeyahay. Xadana Abulcabaas Almasarjisi xadana Shaybaan ibn Faruuq, magaciisu waa Axmed ibn Maxamed Masarjisi, waa Axmed ibn Maxamed, musnad buu leeyahay. Xadana Shaybaan ibn Faruuq Alxabati bihada alxadiis buu noo tabiyey. Marka Muslim baanu waafaqnay waa biculuw. Xadana Cali bn Xujr bn Yasir Sacdi xadana Hushaym bn Bashiir Asulami can Yunus ibn Cubayd wa Mansuur ibnu Zadan wey markaan وحميد ibn Xumayd الطويل وxadana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl xadana Xamaad ibnu Zayd can Simaak ibni Cadiyata وYunus ibni Cubayd وHishaam ibni Xasaan fi aakharin ma aakharin fi aakhariin saa isa waxaa sheegay hebel hebel fi aakhariin waa la yidhahdaa, culays ma laha. وxadana Cubayd الله بن Mucaad xadana Muctamir Sulaymaan can abi Sulayman bn Tarkhan Ataymi وxadana Cuqbat bn Mukram Alcamiy xadana Sacad Saciid bn Caamirin can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada, kulluhum jamaacadaas la soo tiriyey. Can Ilxasan in Abilxasan Albasri rawaa canhu waxaa ka wariyey 190 nafsan. Xadiidkan Xasan Al-Basri xadiid ka riwaayaad badan waa xadiidka la waayo Xasan marka la marayo. Ama saxaabiga xadiidka ragaan badnayn baa la wariya, Abu Musa kamid yahay, jamac baa la wariya. Cabdiraxmaan Samurata can abi bihada alxadiid walaysa fi xadiid Muctamir kuma jiro can abiihi uu soo yidhi dikru limaara. Intaasuu kala duwaya. Muctamir can abiihi wuxuu ku gaabsaday qaybta dhaarta keliya, dhaarta buu ku gaabsaday. Ama imaarada laa tasal imaara ilaa aakhiri ma ku imanin. Gabagabadu marka waxaa weeye baabku waa iska kooban yahay, khilaaf ku jira keliya waxa dhaarta markaan marayno fuqadu wax isku maandhaafeen. Shay baad ka dhaaratay ama ku dhaaratay inaadan samaynayn, intaadan shay dhaarti jebinin miyaad kafaaro gudan kartaa? Taqdiimu alkafaarati cala alxinti ma bannaanta ma bannaano? Kafaaro intaad bixiso in markaad shay dhaarta aad jebiso. Dhaarta maxaa lagu jebiyaa? Bilficil aw alqowl. Waxaa tira shaygaa la hadli maayo, waad hadashay, waad jebisay. Waxaa samayn maayo, waad samaysay, waad jebisay. Xintiga iyo kafaarada kee la hormarin karaa? Jumhuur ahli waxay qabaan way bannaan tahay, waa ra'yu saxaabati wattaabiciin wa jumhuur alfuqahaa walculamaa. Shaaficin baa kala qaaday keliya. Jumhuurta markaan ka hadlayno wuxuu kala qaaday hadday tahay soom buu kala qaaday, soon iyo wixii la mid ah. Soonku wuxuu yihi waa cibaado badaniya, cibaadadka badanigaana kama hormaraan waktigooda, salaad waqtigeeda aan gelin lama tukan karo. Haddii kafaarada dhaartada soon ku saabsanayd kadib aad muxuu waa inaad kafaarada gudato, waa inaad dhaarta jebiso kadibna aad kafaarada bixiso. Alxinthu uma takfiir ee ma soconayso atakfiir uma alxinthu lama ogola markay soom yahay. Halkaasuu la maray qiyaaska, waa qiyaas Shaafici la yimid, jumhuurta halkaasay maray. Way bannaan tahay taqdiimu alkafaarati cala alxinthi, in kafaarada lasii bixiyo kadibna dhaarta aad jebiso. Inaad dhaarta jebiso kadibna aad kafaara gudatona waa sida asalka ah baa dee laisku ogyahay. Xanafiya iyagu diiday, waxay abadan kafaara maxaa keena? Kafaara waxaa ka dhaarta in la jebiyo, sababku waa in la helo horta, wa shayu laa yataqadamu calaa sababihi. Waxaa leeyahay sababu kafaara ma dhaarta mise waa xintiga? Waa idinka maqan tahay. Sababu lkafaara ma dhaarta mise waa dhaar jebinta? Jumhuurtu waxay leeyihiin sababulkafaara waa dhaarta, xintiguna waa shardigii, xintiguna waa shardigii. Wayna bannaan tahay taqdiimu alxukmi calaa shartihi laa sababihi. Marka yaa idiin idan dhaartu waxay leedahay, kafaaradu waxay leedahay sabab iyo shardi, sabab iyo shardi. Sababku waa alyamiin, shardiguna waa alxinth. Idan wayna bannaan tahay taqdiimu zakaati calaa tacjiilu zaka, way bannaan tahay, axkaam badan baa la hormariyaa. Wa taqdiimu alxukmi calaa shartihi waa jaa'izun ijmaacan. Warka dambe Xanafi marka gee, walaakin laa yuqadamu calaa sababihi. Ayib.
Intaasaa khilaafkan ba u badan. Ama imaaradu baab gooni ay ku iman doontaa, baabkaasaan ku faahi doona insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala aclam.